Hadday noqoto inta badanaa joogtay, inta sanaa joogtay, aa iiga soo horeysay, sharciga weynaa haysato, waxa badan luuqadii aad taqaano, taas waa yacni waa iiga soo horeysay, ma diidani. Laakiin dhanta bini'aadanimada, xaquuqda, adoo i dulmiyey, anoo oo lay dulmiyey, haddaad dacwoodo oo adiga i dulmisay, waxa ii geysatay iyo waxa igu samaysa waa lagaa jaraa. Lays ma la dhahaayo nintaan wax badanoo joogaa ama lacagoo haystaa lama dhahaayo, because waxaas Yurubta ma jiraan. Yurub labada qofood ama ha cusbaado ama dad qof oo mar hore jooga ha noqdo, waa isku mid iyo qof hadda imaada. Saa ani aaminsana, markii labadaas qof ay isdulmiyaan oo qoftaan masaakiinta hadda imaada laga qaldan yahay, saa ani aaminsana waa isku xaquuq. Ha, isku xaquuq waaye. Lacag lacag ma qoraan. Ha, weliba naag haddee tahay uumaba sii jirtaba. Hadday qof dumara tahay, hadday qof dumara tahay uuma sii jirto. Gabadha waa la caawinayaa, waa dowladda waa u kicaysaa. Ha, meeshaan waxaa maqlay, anugu run iyo been ahaa ma aqaan, waxaa maqlay waa run saa aaminsana. Yurub waxaa maqlay eeyaha iyo dumarka, haweenta iyo caruurta ayaa u xaquuq badan, number one kuwaasaa u ah. Ha, ani iskuul ma dhigan weli Yurub, ma fahantay? Laakiin dadka iskuulka dhigtaa sheegeen, waxay dhaheen iskuulladaaba lagu baraaba ardayda dadka Yurub ku nool. Waxay dhaheen eeyaha iyo caruurta yaryar oo dhalan oo yariista ah iyo dadka waaweyn, yani no, dadka waaweyn oo waayeelada ah iyo caruurta iyo haweenta. Weliba dadka waaweyn oo waayeelada dhinac dhig. Waxaa maqlay oo number one ah haweenta kow, caruurta iyo eeyaha. Nimanta waa number one iyo number two iyo number three ma aha, waa number four, number shan, number five waaye. Naagaha number one eh xaquuqda dumarka, xaquuqdooda number one waaye. Caruurtana waa number two. No, caruurtaa number one eh, number two, number one eh, dumarka number two saa aaminsanaha. Eeyahana xaquuqay leeyihiin number three, I don't care, laakiin eeyaha iyo dumarka iyo caruurta waa isku xaquuq, xaquuqay leeyihiin. Si fiicana loo xaquuqayaa. Marka meeshaa tilleedaa la iska rabaa, Daahirow, Daahir Candhow, meeshaa tilleedaa la iska rabaa. Ani ma yeelaayay waxaas, xaquuqdeydaa soo dhacsana. Taas markii laga soo gudbo, markii taas laga soo gudbo, ani maanta nintaana i caaye. Ha, caydaasna in la duubaa umalaynaa. Aaw horta, aaw, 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 niyo nintii aaw. Nintaana i caaye maanta, ani nintaana i aflagaadee oo i caaye. Ha, nintaan baa i caaye. Nintaan waxaa la yidhaha Jarmal uu ku nool yahay, waxaa la dhahaa Leo aa la dhahaa. Ha, Jarmal uu ku nool yahay, Leo waa la dhahaa. Waa nin maaragtay Hawiye ah soo sheegto oo Abgaal sheegto oo Wacbuudhan Telmaax sheegto. Ha, Telmaaxuu sheegtaa. Maanta wuu i caayay. Weliba fiiriya, maxaa la dhahayay, gabadhan baa qolteeda toray. Gabadhan oo Daauud waa se sheegtay, gabar adeertee dhalaa i bartay, ma fahamte? Gabadhan gabar, haa, sug, sug, sug sug. Gabadhan maarata, fiiri Soomaaliye, gabadha oo maartino, gabadha oo maxaa la dhahayay, aawo horto, gabar, haa, gabadha maartino, gabaraa maanta qolteeda toray oo Daauuda, gabar adeertee dhala ee gabar adeertee dhalay oo Jarmal ila joogto, Hamburg degan baa i bartay. Waxay i bartay gabar kale oo iyadana Daauuda oo qaraabo aan naasay sheegtay. Gabadha adeertee dhalay oo adeertee laxmi dhalabaa waxay i bartay, gabar bay i bartay. Gabadhaas i bartana ayadana waa Daauud igu qabiil waay say sheegta moo. Kadib aniga maanta anoo ista tariin ista saaran oo ista caajisan baa leefteeda ista duro gabadhii oo Daauudteeda oo lay baray oo gabadha adeertee dhalay i bartay. TikTok bay leedahay oo tee leefteedii leefka ku jirto waa qabsaday. Adi markaa qabsado istala sheekaysta, dad bay soo saaratay. Kadib gabadha adeertee dhale, gabadha oo leebaraayay oo Daauudta ahayd say sheegtay, ani Daauud inay tahay inta lama aqaan, gabadha adeertee dhala ay bartee. Gabadhii nintaan Leo dhahaa baa soo qabsaday, wuu i caayay, wuu i caayay dhiladan oo habartaan bor. Gabadha marka waxay caynaysay sheetaa isku taagtaanay. Kadib gabadhii, gabadha oo qolteeda aan qabsaday baa waxay caysay Xaadoole, odayga la dhahaayo oo Telmaaxa ah oo dee maarata Xaadoole la dhahaa, kulley dadka yaqaana Abgaal, odayga dee Telmaaxa ay caysay oo Xaadoole la dhahaa caysay, moogtaa. Anaa waxaa dhahaa Telmaax waa necbaay, waa dad i xumeeyey, saasaa dhahaa, moogtaa. Markaasay tiri haa, xataa madaxdooda odayga Xaadoole la dhahaa. Ana Xaadoole kuma darin, waxaa ku dartay gabadha leefteeda aan saarnaa. Kulley dad badan, dad xoodaa baana daawanaya, anagaa u joogay, moogtahay. Kadib nintaan Leo la dhahayo wuu soo booday meeshuu gabadhii oo Xaadoo la caysay, iyada naftarteeda way caysay. Aniga ana qabiilta basa caayay, moogtahay.
Iyo ninta Leo dhaa xataa maana caynin, laakiin ana madaxdooda ma caynin. Xaadool anu waxba tama sheegin. Gabadha caysay oo qolteeda aan saarnaa, nintii wuu soo qabsaday, anuu i caayay, hooyaday buu caayay, wuu i caayay. Marta Leo ninta la dhaha lo'da u eg oo foosha xuna, meeshaa dilleeda laysta rabaa. Adna caydaasaa i caysay, ani waa duubtay, Jarmalaan u deynaa. Sababtaa igu caysaa sheegay Leo. Waayo Leo, adiga wadantaada ta soo qaxday, qaxooti baa tahay, Germany aa ku nooshahay. Maxaa dowlad taa tale? Maxaa qabiil taa tale adig? Waayo aniga igu aflagaadeynay iyo hooyadii aa ku aflagaadeynay Germany. Haddii dowlad iyo qabiil wax taraysa, waryaa wadantaada maxaa uga soo tagto Germany u timid oo sharci uu kuu siiyo bastrio ya oo AMISOM aa ugu shaqaysaa? Waryaa, haddii oo wadantaada iyo Xaadoole iyo hadday wax kuu tarayaan, maxaa wadantaada kaa soo qaxiyey? Maxaa ugu noolaa weyday? Markaa qabiil aa maaragta aa qiimeynayso. Anigaba maarata, waryaa, haddaa maanta aad Muuse Suudi ama aad cayso Madaale ama gabar Daauuda ahay, soo maha? Haddaa Muuse Suudi iyo Madaale cayso, anuu ma afaaraadaa dili lahaa? Maadaa ku cay lahaa? Kuma cayna. Taas joosaa leedaha, waa cay kartaa Daauud. Ani shaksiyaa ta ahaa, inkastoo inaa u hiiliyo ee leedahay, haddana dee maxaa iga tala dad dowlada? Maxaa iga tala? Ani adaa caynoobay, ani maxaa iga quseeyo? Marka aniga inaa hooyadii cayso oo adoo nin weyn ah oo ina aniga cayso, sababta igu caysaa lagaa rabaa. Dhiladii ku dhasho wase. Adiga haddaaba taa balaarinaaba, adiga qabiiltaadii Xaadoolan anaa waso, ma fahamti? Haddaa taa balaarinaa eyo ebelba Telmaax, Telmaax baa aheedeen. Telmaax waa dad laftaaba, waa Abgaal dadka ugu laftaabsan. Telmaax Abgaal rasmi maba ahanba, waa jareer. Wallaahi bilaa jareer waa Telmaax. Liyow madax la-ow, haddaa ku dhahaa Jarmalaan joodaa, waa i caysa, raganimada igu caysa taala waxay dhiladii ku dhasho was. Ubaxa iisoo dirsoosaa Liyow madax la-ow, ubaxa iisoo dirsoosaa Liyow. Xaadoolana anaa waso, Telmaaxna anaa waso, Xaadoole iyo Telmaax anaa waso. Telmaaxna Liyow, Telmaax waa dad oo laantaab ah. Telmaax waa laantaab, Telmaax waa tun Abgaal. Telmaax dad fiican ma aha Liyow. Haa, Xaadoola odayga la dhahaa foosha xunana anaa waso oo Xamar ku nool oo Xaadoola la baktiga anaa waso, wuxuu ta duulaa labadeeda lugood. Adiga iyo Telmaaxan anaa idin wasaliyo ta sheegtee, anaa icaynay miya? Adi dhiladii ku dhasho wasaliyo bastriyo, adoo Jarmal ku nool oo qaxootiya oo Telmaax oo laftaaba aniga caynaysaa. Horta ninka jannada talaa nasaba, ma fahanti? Laakiin aniga se igu cayn kartaadi? Hadday qabiil noqoto Abgaal waa isla nahay, laakiin ima cayn kartid. Aniga gabar Daa'uud oo laandheeraaba ah, laakiin ani waxaa ka xanaaqay maanta inaa qabiiltaada caayo, odayaas oo Xaadooda dhaha anoo aqoon u lahayn inaa caayo, adaa igu qasbe. Horta odayga ma caynayo, odayga raalli ahaa, Xaadoola raalli noq, waxaa iga hadlaysa male, laakiin ani qabiilkaa caynaa. Odayga xataa maba aqaan, baxaadoole xataa ma aqaan, anaa wasabo haddaa wa dhahaa matibaqaay. Hadha waxay iisoo qoraya way cabsatay, ma cabsanaya niyow. Laakiin odaygan Liyow la dhahaayo meesha igu caysaa sheegay, dhiladii ku dhasha was. Midda tale saan ku yah, naagtan istaahi la dhahaa, dhilada dhiladu ku dhasha ku yah yaa. Haa, gabadha qolteeda martaan saarnaa wuu igu caayay. Haa, wuxuu dhahaa mataqaanaa, dhilada dhiladu dhashay oo habartay oo igu dhaha. Alla maanta sida alla taas haddaa maanta la joogi lahaa, wallaahi waa dili lahaa maanta, wallaahi bilaatalay. Haddaa maanta oo isku magaalo aan joogi lahayn, hooyaday u caayay tabaran, dhilada dhiladu dhashay mukulaho, dhilada dhiladu dhashay hooyaday uu ku tifooraa. Animaa marta oday xumo oo mooryaano Muqdisho joogo iyo qabiil oo Tilmaax la dhahaaba anaa asxaan u sameyna oo nin iyo naagba se u yihiin iyo xishoobayeen oo asaga xataa asoo nina i caayay. Walaal macaan, ana waa caynaa, walaal waa caynaa, noo wajiya qora. Aniga Tilmaax ma aqaan dee, ani gabar Daauuda ahay. I don't care. Ani Abgaal, Abgaal, Abgaal ani awal halow ii ahaa, laakiin maanta hal ii ma aha. Habar waceeslaa oo joogto, maxay ahayd horta habartaa xuntaa waceeslada oo Sweden joogta xataa way i caysaa oo stressta dilay oo ilmaha tursanaysa, naftaasay ii teento milyuun la dhahaa. Walaal macaan, marta ani Abgaal awaltii hore, wallaahi bilaatala ani awal marta, wallaahi bilaatala ani Abgaal, ani gabar Daauuda ahay, Ilaaha iga dhiga Daauud, ma fahantay? Laakiin inkastoo Daauud dad ficila uuna lahayn, Daauudta ficil uu lahay Soomaaliya joogo, laakiin Daauudtan qurbaha ku nool ficil ma lahan. Wallaahi bilaa waa u fiirsadaani, dhaqantii ficil dhan maba lahanba, ficiltiyaa laga qaaday. Haa, hadda midtaan oo la dhahayo Yubos waa nin Daauud oo in adeertee odayga Daahir Candha la dhahayo ee caaya mar walba oo soo qabsadaa, leeftiisa oo soo saarta. Haa, Yubos ana waxaa maqlay nin Suufi Cali oo Daauuda inuu yahay oo dhagafiiq ah. Suufi maa, dhagafiiq waaya maqle. Waa in adeertay, ana gabar Ismaa Caliya ahay oo Daauuda, waa in adeertay, asoo in adeertee buu uu soo qabsadaa odaygan oo habartii dirta sheeganayo mar walba i caayo. Xataa ha soo qabsada maba xumee, ani inuu anuu i caayay asi waa soo qabsan tariyaa, dhib ma lehe. Laakiin inuu igala hadlay ahayd oo ku dhaho, waraa gabadha daa, maxaa ta rabtaa gabadha?
Gabadha ta dhac, walaashee waaye, waa qof dumar, ista dhaaf, odo weynaa tahay, gabadha ta dhac inuu dheeedmo oo igala hadlo. Maba la hadlaayaba, maba dhahaayaba, wuu la qosqoslaa damiir xumadiisa oo soo qabsanaa tawaran. Marta walaal, Daauudta dhib ma lahan. Daauudta qurbaha ku nool maartina horta ficil ma lahan. Taas aada uu xumahay, ma fahante? Dhib ma lahan. Midda tale, ani Ilaaha iga dhigay qabiiltaas, Ilaaha iga dhigay. Wallaahi bilaa tala ciilaab ahaay, walaa ficil mala walaal macaan. Oda Muuse Suudiyaa ficil ula Daauudta dhan tawaran. Oda Muuse Suudi baa ficil u lahaa. Muuse Suudi maanta odagaas wuu xiri lahaa, ma fahante? Walaahi bilaa tala ciila ay qabte. Marta hadda ninkan xunta oo jareerta oo tilmaaxa ah muxuu aniga caynaya, igu aflagaadeynaya? Nintaana i caaya, nintaa xuntaa oo maaragtay Leo la dhahayo, asagana waa tilmaax. Oda Daahirtana markasta wuxuu ii caayo tilmaax waaye. Tilmaax ma ahan oda Daahirta, laakiin naagtiisa ah ilme u dhashay, naag oo tilmaaxa oo ah ilmo u dhashay. Kulley abtaalta oo daawanayo way ogyihiin taas. Sababtaasuu ii caayaa mar walbo. Marka dee Daauudta waa arta, ani ayaanta xataa la i caynaaye, saf layga maraaye, qof Daauudo iisoo yiiliye malahan. Daauudta dad fiican maan, ani ma sheeganaye wallaahi. Ebelba dad Daauuda ta ahaa, ma darata, abtaal Daauuda ta ahaa, Daauudo basaa iga tiin. Ani gabadhiini ma ihi, mana idin sheeganaye, haa, ma idin sheeganaye. Dadka Daauudka media ku jiraa la hadlaya, because ma ii hiilinaysiin. Meesha waxaa u malaysiin Run Hurtood iyo Ceelbacad. Meesha Run Hurtood iyo Ceelbacad maa walaal. Gabadhiini oo istaahil dhiman, istaahil dhayman, istaahil siman baa la cayna, waa u hiiliya gabadhiini waaye, idintaan dhasheen. Maxaa way problem ya way problem? So iga aamusantiin aniga. Ay bilaa tala, ani aabaheen waa dhintay, gabadh istamstiina ahay. Walaahi bilaa ciila ay qabtay. Walaahi bilaa hadda nintaan ani maanta wuu i caayay. Wuxuu igu dhaa mataqaanaa ninta xunta oo tilmaaxa sheeganayo laftaabta. Walaahi bilaa horta ninta jannada talaa naandheere, laakiin wuu i caayay walaal, wuu i caayay, ma fahamta? Wuxuu isdhahaya istaahil Jarmal nin uma joogo walaal. Midda oo Leo la dhaha oo i caynaayo oo tilmaaxa ah walaal, istaahil haddaa isleedahay Jarmal in adeeryaasha ma joogaan walaal. Daauud waa buuxaa Jarmal, weliba dad aniga ii xigaa buuxo. Anaa og, adi nolosheeda private ma og tahay. Dad aniga dad ii xigo Daauud iska dhaafay, xataa ilma adeeryaasha aa buuxa Germany. Laakiin dee walaal, ficil ma lahan, ficil ma lahan, because waxay ficil leheen waxaa ogaaday Yubos oo walaalkay oo maanta asna naftirkiisa Daauudo, Isaaq Daauuda saa maqlay. Xataa Daauudta waa labo, waa Yuusuf iyo Isaaq. Yubos waa Isaaq Daauud waaye. Anoo ani Isaaq Daauuda ahay, Yuusuf Daauud mihi, laakiin Daauud waa labadaas, waa Isaaq iyo Yuusuf. Isaaq Daauuda aniga ahay, asna waa Isaaq Daauud. Yubos saa maqlay, waa Dhagafiiq Cali saa maqlay. Saasee taana waa ii heeli waaye. Odayga Daahir la dhaa wuu iga celi lahaa. Maxaa? Because markasta qolkiisoo imaadaa, qolkiisoo imaadaa. Habeen xala xala miya, habeen horooba la saarnaaba. Yubos qolkiisaa lasoo aadaa mar walbo. Xataa Yubos odaygaas markasta xataa uma tegi. Ani waa u fiirsaday odaygaas Daahir la dhaa martuu live soo furto, Yubos inta badan qolkiisa ma aado. Ani waa fiirsaday, laakiin asaa uu imaado, Yubosaa loo imaadaa. Walaahi waa arkay Yubos martuu live soo furto, odayga Daahir la dhahaa marmar uu imaadaa. Ha, laakiin Yubos oo weligay oda Daahir taasoo live soo furtay Yubos oo aadaa weligay maana arag soo saaran, ma arkin. Laakiin waa artaa asoo Yubos oo inta live soo furta oo odayga u yimid oo soo qabay, waa arkaa garka. Marka inuu xataa igala hadlay ahayd mut hadduuna dartii u jarayn, inuu igala hadlay aduu dhaho gabadha istadaa, ma fahamtid? Haa, Daauudta niyo ficilaa lagu yaqaana. Walaahi bilaahi, Daauudta dad ficil leh oo teesiyaalay ahaayeen. Abtaalta teesiyaashooday ahaayeen Daauudta. Dad waxay ahaayeen ficil leh oo wallaahi bilaahi horta dad dulmi badan ma aha Daauudta. Saa ani ku aqaana, waa dad dulmi badan oo dhacdhac badan ma aha, laakiin waa dad ficil leh, waa dad teesiyaala. Haddii qoftooda lasoo maro, dhiitooda laga soo maro, ma taftamaan. Dhiitooda haddii laga soo maro ma taftamaan, ma taftamaan. I don't care. Laakiin Yubos waxa oo Yubos iyo kuwaan kale oo media ku jiro, waxa uu Daauudka ila sheeganayo, waxa ka qaaday dhiigga ma aqaano. Mase wayba aaminsaneen miya inaa Daauud la ahay? Because wuu aaminsan yahay Yubos inta badan. Marmar asoo in adeer idhaha anaa artay Yubost, marmaroo idhahaa in adeertay wuu idhahaa, anaa artay. Xataa luuq maroo igala soo hadlay, gabadhii siirista iisoo diro, wuxuu igu dhahay eedadaa, gabadha eedadaa u tahay istabaro, saasoo igu dhahay. Wuu og Yubos inaa walaalana, wuu og yahay ee qabiil yacni aan la sheegto. Daauud ahaanaa ta hadlaani, walaalo kale ma nihin, ilma adeer ma nihin, wax maskuni, laakiin Daauud qabiilkaas bis Daa'uudtaas waa ana Daa'uudtaasaa la ah bas, laakiin dad isku dhowo ilma adeera oo laxmiya ma nihin. Laakiin runta markaa sheego, laakiin qabiiltaasaa naga dhexeeya Daa'uudnimada. Markii abtiyaa laga soo tago, Wacbuudhan isla nahay. Daa'uud waa asaga, ana Daa'uuda ahay bas. Laakiin in adeertiisa waxba ma dhaama dee, walaashiisa ahay. Ceeb waa marta in oday igala hadlay ahayd habartii dirtaan odaygan oo qabiilta sheeganaya, dabaalka oo sacsaclaha suufiga, inuu igala hadlay oo ku dhaw gabadha daa waraa gabadha taleexo walaashay amaansii gabadha miskiinta ma dhihin, ma fahanti? Marka Daa'uudta walaahi ficil ma lahan, dhib ma lalaat. Hadhowne markaa wax naqata dad baa kusoo sheegana in adeer ay ku dhadhahayaan, haddana wax makuu tarayaan, ma fahantay? Hortoodaa lagu saas lagu toostoosanaa. Way soo qabsadee. You boss, you boss, see tahay?
Inaad rahay iyo horseeta.
In adeer adi dhiig malid odayga oo i cacaayay markasta lifetaada waa soo qabsataa, ma fahantay?
Su-aalaa ku weydiinaa horta, ani iima ogid waxa aan kolley in la duubina laga yaaba, laakiin dhowr jeer horta waa kala, laakiin horta hal midaa jirto.
Sax.
Aniga waxa aan u dagaalamayn waxaa weeyaan dee hadda gabar la qabo marwaa oo meel degan baa hataa mogtahay, mas-uuliyadaada nin baa haayo, ma fahatade?
Sax.
So aniga haddaan hor cararo dee qaca iga yeeri karto, waxaa laga dhihi kartaa maxaa ku gelaa la dhihi karaa, mogtahay?
Walaashay waa Dhiigkayga waa leedahay.
Faraha.
Maxaa ninta ha i qaba muxumo, ninta yubos, ninta ha i qaba muxumo, laakiin ninta dhiigkayga dhaqankayga ma lahan.
Ninaa ku qabo waa ninkaa ku difaaca.
Yubos. Maya, ninta dhiigkayga ma lahan yubos, aniga ah dhaqankayga uu leeyahay dee.
Istaahil, miyaa ku sheega horta ku sheega diiniyan marka la dhaho
Ninta inaa isla dhaqan ma dhiigkayga uu leeyahay yubos, adaa dhiigkayga leeyahay. Midda kale midda kale yubosow, yubos, midaa kuu sheega.
Ninkaaga
Midda kale odayga adoo kuu imaadaa lifetaada soo qabsadaa, laakiin ninkayga leeftiisa ma qabsayo yubos. Ana waxaa tawda waxa inaa la hadashaa.
Ani maya, waa la hadla, horta waa la hadlay.
maadaama adiga saaxiib la tahay oda Daahir.
Anigu waa hadla.
Yubos adaa saaxiib leh, laakiin rasta saaxiib lama
Hadda hadda maxaa soo cusboonaaday? Ani hadda
Waxaa soo cusboonaada dee runta odayga markastoo i caayaa dee. Hadda meesha waxaa igu jirta inaan aniga nin ahay, asaana ii tiriye nin waayo yiri istaag ka waran saas ciilo igu dira odaygaas.
Okay, midaan ku sheegaa marka istaahilay, gabar caana baa tahay, hadda 5000 ee qadaadiica ku daawanayso, because you know waa qasab waa lagu hadal haynaa.
Ee nina nin waayo muxuu dhaha wax sax loo dul qaadan kara miya yubos?
May, adiga waxaas waxaa la dhahaa, fiiri, waa iska fuusta, waa bacd entertainment waa, laakiin inta qof nin inta ku meel
May laakiin adoo in adeerta fiiri, adoo Daa'uud ila sheegana, idhageyso, adoo Daa'uud ila sheeganaayo oo kusoo qaqabsadaa walaal, ma taleex ma dhaha gabadhe.
Wallaahi oo bilaa oo talaa waa dhahay kale xataa luqa ka dhahno gabadha ka dhaca dhahno faad.
Muxuu mar ma igama dhaciye, waa igu wadiyaa, igama dhaciyo. Odayga wuxuu igu qasbaya hadda inaad dacweeyo oo Holan uu tago oo codadka hadda dowladda aan u geegeeyo uu qasbayo.
Adiga kafta ka xanaaq, fusta lagu soo riixa because ina qol lasoo furtaa la rabaa, topic lagu waxa isheeg buuq lagugu sameeyo, waa buuqa lagugu sameynaa.
Adi horta Daa'uud laxmi soo matid yubos, Ilaahay ka baq walaal, Daa'uud rasmi soo matid. Ani Daa'uud waxaa ku arki jiray dad ficil la oo teesiyaalaa ba arki jiray. Why problem adiga, why out?
Maya, ani problem Why problemka ku sheega, why problemka ku sheega, why problemka ku sheega?
Why? Yurubaa la joogaa odayga haddaana dili tirin xataa maa la hadashid. Yurubaa la joogaa, maa waabisid odayga, maa dhahid wariyaa gabadha anaa walaalkeeda ka leexo, ha ayuma caayi kartid maalin walba gabadha miskiinta maa dhahdid Daa'uudti ficilta lahay aa wariyaa oo ceel bacad ka imaada aawe oo teesiga ahaa.
dadaal iyo ma yaro, laakiin adiga Anaa la hadlaa.
Hooyada ama qabiil tale eh waa taashitiye.
Horta ismac Cali.
Ama waryaa Ismaa Cali dee Daa'uud tuu timid yahay, waa dad ficil la, maxaa dhacay?
Marka ficil darada meeshaasa ka keena malaa maad.
Waryaa waa dad daran tahay. Ah, Daa'uud waa isku mid saaxiib, laakiin hooyada ma qabiil tale ma Daa'uud ay
Istaahil, adiga fiiri, istaahil fiiri, istaahil fiiri, adiga ana hata fusta kugu soo riixraa mogta.
Maya, adiga waxaa lagaa rabaa Daa'uud rasmiya maadaama tahay, waxaa lagaa rabaa walaal.
Istaahil, caan dhalaa tahay, waa in lagaa ballaariya sawirkaaga lasoo qaadana, waa kaa ballaarinaynaa buuq.
Ismaa aniga Daa'uud maaha miya? Markaa leedahay Ismaa hooyadeeyaa meeshaasaa tagteen, maanaa igu tabaraace. Ismaa aniga Daa'uud maaha miya?
Maya, adaa idhahda maana bartaa maa ka keenta idhahda no.
Hooyadaa marka Daa'uud maaha miya? Hooyadaa macnaha Ismaa Cali Daa'uud ma kamid ahan?
Maya, Daa'uud maha meen miya mugtaa? Waxay idhahda mugtahay abartaa ayay tahay idhahda no faat.
Haa, laakiin hooyada Daa'uud istadhala maa taa adi?
May u kala kaftamaya abartay.
Macnaha maxaa beenta u sheegay? Adaa Daa'uud istadhala ila Ismaa Cali waa Daa'uud.
Aniga Yaa ah marka.
Maya, ani Daa'uud waayo aabihiis waa maqla, laakiin inaa istadhaltaa ma ogi.
Liigor, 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 ma soo qabatid? Liigor soo qabo.
Maya, inaa istadhaltaa ma ogi, ma fahanta ani inaa istadhaltaa Ma ogi.
Ma iska dhalmay aniga. Ani adiga ani habarartay ku dhashay faat.
Habartee?
Okay.
Aniga Cali Muuse anaana ku difaacaya, qacna ha iga yeersiinin.
Adiga Adiga Muuse murasada taa beenta joojiya.
Hor carar, hor carar.
Yuboso, Yuboso, u sheeg wallah Cali Muuse, inaa Cali Muuse horta u sheeg, fahamsii.
Liigoniyo, war joog.
Fahamsii horta gabadha qalad umaysaaye.
Ee adi murugsadaa tahay, hooyadaa ma
Haa, hooyada Cali Muuse waxay ka timid meel la yidhaha Rulgood.
Beentiis waa.
Maanta maxaa igu hiili weeda marta adi naftirtaada meesha waa joogtaaye.
Anaa jafa yaa ku cay, anaa istaa karidayey waxaan waa aniga wada baqaal.
Adiga waa Maxaa hadda adiga media waa ku jirtay, adi maa hurdaayay, wax walbaa la socotay.
Hadda maya, fiiri, waxaan isdhahay xoogaa.
Hadda maa soo naaxday, waa yaa ku cay.
Maya, arrimaan ku jiraye dadka qofka hadda isku kaa soo taagay shabada soo kulaalay oo gabadha Cali Muuse isku soo taagay yaa waay, anaa hadda istaa karidaye, noo sheegno.
Ani waa soo dhiibay hadda, waxyar lagu socday, waa soo dhiibay liigoni.
Maya, de yubos walaa dhiig malid walaa bilaa.
Istaahil, cabsi cabsi hata walaa.
Yubos walaa Dhiig malid, ma fahanti?
ballaarin.
Istaahil waa qalbi wanaagsan, ma fahmi dadka waa dulminaya.
Maya, istaahil. Istaahil yaa wax laga sheegay macquul maaha dee, caan waa hadde.
Fiiri.
Hay.
Adiga Daa'uudkaa sheeganaya, Daa'uud runa ma ahan si anay ila tahay. Daa'uud runa ma tiid adiga dhalada. Haddaad Daa'uud dhalada taa, waa iga celi laheed dadka.
May, ani ma Daa'uud keligay magaa barta, Daa'uud waa badan yihiin.
Aa yeelan laheed ficilaa yeelan laheed yaa.
Daa'uudku waa badan yihiin dee, Daa'uudku waa badan yihiin dee.
Daa'uud badanoo caan ku jira maa adiga waaye.
والله استاهل abaa laawa naqdo والله oo bilaahi oo tallaahi bool soo tuur. Waxaa sameeyey Daar Cali soo publiga kala hadlay, gabadhaas isaga dhacaan dhahay, ka leexo. Okay, haye ugu dhahay. Aniga maba ogiba hadda fuustada cusub ee la sheegayo ma ogi. Haddaa rabtin qolkiisa tagaa, anaa soo duubay qolkiisa tagaa, anaa dhahay gabadhaas iga leexo, aniga walaashii tahay.
Nin waayo dhaha, ma la socotid miyaanu nin waayo dhaha.
Wallahi bilaa ma maqal wallahi. Cismaan hebelkaa garba weyne mid Australia jooga waay oo lagu gurna wey faad dadka gomantile ku balamiyin.
Ismaan Durbeynaa la dhahaa style.
Ismaan gar Ismaan Garba weynaa.
Hataa fiiri. Odaygaas Fiiri walaal, odaygaas Jarmalow naba xataa wuxuu yidhi Jarmal markay imaanaysa nin bay ahayd, haddee naagi naqatay, saasuu idhaha martaas, saasuu idhaha martaasaa.
Horta istaahil, su-aal baa ku weydiinaya dhinaca Istaahilay.
Horta garbajika ku
Shati tiriyeenba inaa xataa shati bay tiriyeen.
Maya. Istaahilay, dhinaca bidixda jiniyo ma ka fadhiyo badanaa si xuna u fiirsaa geeska.
Adiga hadda meega ii qaadanin, maxaa way barabteen?
Hadda gabadha bebeera ku caynaysa hadda lii guriyo.
No, wallahi geeska markay fiirinayso qosol ay ku dishaa wallahi.
Waray soo dhowo.
Adi meeshaa raba aan fiiriy, waxba taama gelinay, laakiin dee walaal hadda aniga Meeg baa ku socdaa, dad baa ku socdaa.
Gardo salaamaya. Aniga habarartee baa tahay, heshiisaan nahay, maxaa aniga hadda garabtaa istaahilay? Dadka dhan qof walba mala dagaana adiga.
Maya, adiga ma ku haysto adiga, laakiin waa ii qarinaysaa, waxay dhahaysaa teesee fiirsa.
Maya wallahi, maya, gees markaa fiirinaysa daata markaa soo gelaysa lifeka dhinac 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 fiiri, wallahi daacada iga taa. Waa kuure, maxaa waa mase ugu tala gashay?
Maya, dhinac dhinac waxaa u tuura dee qofaa.
Qofaa meesha fadhiyo oo shaah iyo wax ku cabi amale.
Ah, okay.
Way waabinaysaa na waabisaa laga wadaa no, wallahi waa kaa balaarina.
Dhinac waxaa u tuura waxaa waaye dee saaxiibtee baa baxaaya markaa dee dhinac dhinac saasaa u tuuray, ma fahamtay?
Okay.
Anaa ku dhahay ilaalay ku jirta, ilaalo qaran, taleefon markuu fiiriyo iyo ishii ku cadaysaa.
Horta yubos oo dhiig mali Horta yubos oo dhiig mali gabadhan gabar
Maya, banaanka u baxaaya, banaanka u baxaaya no qofaa weli joogo baa fiirinaya.
Dowladda Yubos No, wallahi bila nin Cali Muuse tahay gabadhaan, weliba Cali Muuse gabar reer Nurgooda waaye. Aniga gabadhaan gabar walaashayda oo aniga la dhalatay la
Hoy hoy hoy, run hurtood ma ihi aniga, Xamaraa ku dhashtay, laakiin dee Daa'uud
Isku qaxintii adii niyo liigun.
Maya, yubos adiga dee TikToka joogta social media.
Ana hadda la soo qabsan,
War horta dhegeyso, meesha social media gabar markii la caayo Gabar markii la caayo haddii yubos ha bixintay.
Anaa la soo qabta ku dhahay kid waraa meesha kaaga tegay.
Yubas runtood diida, adigana degadee murusadaa tahay, ma fahanta? Labadiina waxba isma dhaantiin, socda. Laakiin Yubos waa run, ninkaa wuxuu sheegaa waa run walaa isku tii qarxin. Maxay tahay Yubos? Adaa igu soo darsaday, adaa ina adeer idhaa Yubos. Ani Yubos anu kuma soo doono walaal, follow kuma soo dhihin, adaa follow isoo dhah, adaa ina adeerteeya i dhahay, adaa luuqa igala soo hadlay, adaa igu dhahay carruurteeda eedo u tahay. Dee haddaa carruurtaada eedo u ah walaal oo luuqa igala soo hadlayso oo follow isoo dhahayso, dadka iga celi. Odagaa suufigaa ee habartii dirta sheeganayo oo mar walba aduu kuu yimaadaa saaxiiba tihiin, dee igala hadal. Haddaa Daa'uudka aa sheeganaysa ay sax tahay Yubos, waana run. Daa'uudka aa sheeganaysa hadduu Daa'uud saxa yahay oo dee maaragtay oo qabiilkaas qabiil ficil loo teesiyo, dee aan taftamin oo dumarta tibdhaha aan laga marin dhinacooda ahaaye, haddaa aa sheeganayso iga celi oo igala hadal. Waxaad ku dhahdaa gabadha daa taleexa kule gabadha anay in adeertee tahay. Adigaba waryaa Yuboso, ma naag habartiidira ma caysa adiga oo Daahir hortiisa aad ku caysaa? Waa maya. Oo in adeertiisa dee qabiilka oo habartidirtiya oo tii marta adigana dee damiir iyo ficil isku yeel. Haddaa dee fuustada ay ugu soo riixi leedahana, mar dambe in adeer ha isoo dhihin, falowdana igala laaba. Haddaa ii baahnayn dee anu walaal kuuma baahni. Adaa marmar isoo qabsada istaagay in adeer ina dhihi jiray, adaa isku teena nabi jiray, ma fahmeye saaxiib? Haa, run waaye dee saas waaye walaal, ma fahante? Caadi iska dhig marta.
Marka hadda dadka oo tilmaaxa baa ku soconaya oo jareerta ninkii haddaay caay ee eyga eyga dhala ahay ee tilmaaxa ahay baa ku socona, eyga eygu dhale. Haa, tilmaax waa dad jareera, Abgaal runa ma ahan, waa nasab dhiman, waa dad aad u xun tilmaaxa. Haa, tilmaaxna anaaba wasaba, tilmaax iyo wixii sheegto anaa waso. Waxay istaahil hoosteeday ka duulaan dhammaantood. Hana caayin, waa idin caynaya, dhiladayda nasho wasay. Tilmaax dhana cayna ani. Tilmaax waa dad laantaabe oo nasa oo boon boon waaye. Tilmaax dad dhalada ma ahan. Tilmaax anaa waso, dad dhaladana ma ahan, waa boon. Ninkan xuntaa oo Liyo la dhahaa baa tamid eh, eyga eygu dhale. Haa, tilmaax waa dad oo nasab dhiman ah. Haa, nasab dhiman waa tilmaax. Tilmaax Abgaal runa maba ahanbo, Abgaal runa ma aha tilmaax, because dadaa odahaa ta dhashay. Teeda kale ninta xunta oo yub Leo la dhahaa oo eyga eygu dhalo oo wicilti oo qaniisti nacalada dhashay, nacalada ku dhashay. Anaa caynay soo maahan Leo, adoo ey oo tilmaax ah baa aniga caynay. Dhiladii ku dhashay wase, nacaladii ku dhashay wase, eyo wicilti hooyaday caysadii, adna hooyadaaba caynaa. Dhiladii ku dhashay wase, nacaladii ku dhashay wase. Jarmalaa joogtaaye, dhaqso hadda adareestaada ii soo dira ama meeshaa joogta iteen. Haddaan ku dhaafo sababta hooyaday ku caysaan ku dhaafo, haddaan kuu dhaafo Leo, adoo xumo madax lo alay, waryaa waa ku diiday, qaraaraa ku hayno, dhilada ku dhashay wase, pu aabbahaa wase, waryaa waa ku diiday no, qaraaraa ku hayno. Snapchat iiga soo wicaysa waa daash, waa ku diiday, nin qaraarsanaa taa, qaraaraa ku hayo, dhiladii ku dhashay wase, eeyo wicilti adoo xumo GB. Weliba fiiriya, GB baa ahayd, waxaa iga soo doonan jirtay, waxaa iga soo doonan jirtay share awad. Adoo xumo GB a isoo qabsatay, share awadaa iga soo doonan jirtay, style isoo qab, style isoo qaba ay dhihi jirtay. Waxaa iga soo doonan jirtay maaragtay, maxaa la dhahayay, waxaa iga soo doonan jirtay bahalki muxuu ahaa horta, waxaa iga soo doonan jirtay, share awad, share awadaa iga soo doonan jirtay. Eyo tilmaaxa oo boonta boon ku dhalay, nacaladii ku dhasho wase. Hooyaday cayso, hooyadaan hadda caynaa, because hooyo hooyata ma fiicno. Ha, hooyaday waa caysay adoo nin eh, hooyadaan hadda caynaa, jareerka ku dhalo wase, eyo tilmaaxa eh, ebelba boonaa aheede, maadaa dad ahaa ma tilmaaxa dad ebelba Abtiyaal aytaa u laantaabsane. Abtiyaal haddaa laandheerihiisa rabto waa Daa'uud iyo Harti Abtiyaal, inta tale iyo Waceesla. Waceesla xataa waa dad iska fiican. Ha, inta taleento Waceeslaha xataa waa dad xoogaaya. Waceeslaha naftartooda madaxaasay ii saaran yihiin, inkastoo Waceeslaha dad xunxun ay ka dhashteen. Habarta xuntaa oo Sweden joogto ee Waceesla sheegato milyuun dhaa mar walba ay cayso, haddana Waceesla madaxaas oo ii saaran yahay. Waxaa wata ma sheegayo, waa dad fiican, because Waceesla anaa wax u dhalay, uuraa usoo qaada dad nin Waceeslaha guursaday, cunugeygii oo dhinta saqiiray, qabiilkiisa ma caynayo dee, way problem. Haa, ma caynayo, curudkeyga ahaa Waceesla macalin dhiblaawo, marka ma caynayo, saasaa dib uga dhahaya. Laakiin eyga eygu dhalay oo tilmaaxa ah oo boonta oo jareerta ah, sidoo aniga maaragtay igu cayn taraa, hooyaday ku cayn taraa, dhiladii dhashaa wase, asoo tilmaaxa oo laantaab ah, sidoo aniga igu cayn taraa oo iga hooseeyo, oo aniga anoo Daa'uuda ah u taliyo, dhiladii dhashaa wase, eyga eygu dhalay, nacaladii ku dhasha was. Haa, ey baa taha Liyow, ey baa taha, bastard baa taha. Haa, nacaladii ku dhasha was, balaayi fool xun oo madaxa lo olay, aabbaha was, madaxaada dhan lo-lo waay, adi dhan Liyow midta la dhaha la hadlaya, bastardtaa, madaxaada lo-lo'daa, balaayi ku qaade. Isku teeteen ani ad haddaan ku dhaafaa ku dhaha, kuma dhaafaayo. Isku teeteen ani ade haddaan ku dhaafo, adaaba iga fiican, eeyo eygi tala jirin oo wicilti, maku dhaafaayo. Isku teeteen ani ade, haa, maku dhaafaayo ade. Waa habeentii xala tagay inaan ku dhaafo. Haa, Snapchat soo uma jeed, wuu isoo wacay, eyga eygu dhalay, soo uma jeediin, wuu isoo wacay, Leo baa la lahaa, eyga eygu dhalay. Maxaa iga soo wacanay? Dhiladii ku dhasho was, maxaa iga soo wacanay ani? Aabbahaa was, maxaa iga soo wacanay? Waa taasaa Leo mital dhaawa. Maxaa iga soo wacanay? Dhiladii ku dhasho wase, maanaa ku raba, aabbahaa was, eeyo madaxa dameertaa leh, sinjiyadaada wase, maanaa ku rabaadi, baloogna qaado, aabbahaa was, maanaa ku raba. Maxaa iga soo wacanay? Liyowda xuntaa waa oo haddaa i caayay oo hooyaday caayay oo dhiladii ku dhasho was, meeshaa hooyaday ku caysay, meeshaa hooyaday ku caysaa sheegay, hooyaday sababta u caysay ballan waa inaad sheegto. Dhiladii ku dhasho wase, ballan waayo adi Jarmala isla joognaa, haddaan ku dili waayo aan ku arka leh bas. Liyo mital dhaa la hadlaa, eyga eygu dhalo, dibiga u eg foolxumadaada. Haddaa ku diiday oo isoo wacday, maqaraare, dhiladii ku dhasho wase, maqaraare, aabbaha was. Haa, maqaraare, qaraar miya macnaha, qaraar miya aabbaha wase, eeyo wicilti.
Haa, screenshot waa ka qaadanaa. Ma qaraar baa waryaa? Haddaa ku diiday ma qaraare? Macnaha ma qaraar? Qaraar baa joogtaa. Haddaa ku diiday, kuma rabi haddaa ku dhahay, inaa igu qaraarta maa leedahay oo maxaa la dhahay, isoo cayso. Aawo, aawo, follow baayo isoo yir. Fiir, xataa follow baa isoo tiri, followda xataa makuu celaaya. Dhiladii ku dhasho was eyo jareerta oo tilmaaxa eh, jareeraa taa adoo xumoo tilmaax eh oo Cabdulla tilmaaxa oo waryaa dad u hooseeya. Ma aniga cayna adi? Dhiladii ku dhasho wase oo Jarmalna qaxooti ku aabbaha wase. Ma anigii cayna? Hooyadii maxaa ku caysa waryaa? Ani qabiiltaada maba caynaya, maba ku soconaya, laakiin hooyadii maxaa ku caysa? Qabiiltaada waxay rabaan ha ahaadaan. Sababta hooyadii ku caysa xitaa dhiladii ku dhasho was. Anna hooyada hadda cayna. Hooyada waa dhilo, waa habar sinaysata waaye, habar weyn oo sinaysataa ku dhashay liyow. Because amba hooyadii caysa, codtaada waa ii duuban yahay. Hooyo maa hooyo ta fiican? Haddaa hooyadii ani aan jeclaha caysa, adna hooyadaabaa caynaa. Because hooyo hooyata ma fiicno. Hooyo waa isno, waa same. Hooyadaa iyo hooyadii way siman yihiin. Adi hooyadii aa caysay, qol life aan saarnaa oo tibar aan u taro Daa'uud ah inay soo qaraabanahay oo in adeertay ay igu caysa qolteeda, adna waa ku caynaa. Dhiladii ku dhasho was eeyo wicelti, dhiladii ku dhasho was. Tilmaaxa aa sheegaysidna waa caynaa. Adiga iyo qabiiltaada tilmaax anigaa waso, lugteyda hoosteeda ku jirtiin tawar. Dhiladii ku dhasho wase eeyo wicelti oo qaniista, dhiladii ku dhasho was, aabbaha was wicel yahow oo lo'daa madaxa lo'da leh, dhiladii ku dhasho was. Follow baadow isoo leeyahay tawar. Ani eyga eygu dhalay followbooba isoo dhahaaw bastard. Anaa follow isoo leedaha dhilo bastard oo foosha xun oo madowda badan oo lo'da u eg oo foosha xun, abuuris Ilaahay ina caayo. Qaabdarada adoo saas u fool xun baa iga daba ordi jirta. Markaas ma raba dee, kuma rabi, hasku tee qasbin ani. Markaasaa maantana dadta isu tusee, gabadha qolteeda saaranahay oo qolteeda qabsada isu tusee. Ima caayi jira, dabadaa ii dhiqi jirta waryaa. Leefteyga inta soo qabsata baa sheer awad iga raadi jirtay, istaayile isoo qabaa idhi jirtay. Jiibi xumo urayaa ahayd, weligeeyaa kusoo qaban jiray waryaa. Aan wiiltaan walaaltaas ista rasbati kusii jiray. Markaasaa maanta aniga intaa wax ista dhidhigtaa naagaha hortooda iyo dadka hortooda, qol aan saarnaaye marti aan ku ahaa, live aan fuulay, gabar lifeteeda aan fuulay oo istaqaaniin gabadhaas baa qolteeda igu caynaysaa. Dhiladii ku dhasho was, adiga oo maaragta nin weyn baa igu caynaya, igu aflagaadeynaya. Yaa awooddaas ku siiyey adi? Awooddaas yaa ku siiyey aad gabadha qolteeda igu caysa aniga? Haa, gabadhaas marti aan u ahay, qolteedaa fuulay, maxaa igu caynay ani adi? Ayadaaba madaxweynihiina iyo maxay ahayd waxaan odayan oo xaadoo la dhaha, ayadaa caysa. Maanaa caay adiga? Anaa maanaa caay waryaa? Liyow ma soo qabtaabay ugu tiri, ha soo qabanaya. Markaas aniga caynay miya? Intaa habartaan xunta leedaha, eyo eyo xunta liyow oday adaa kula hadlo, waa i daawanaysaa, ma fahamta? Waa kula hadlaya. Bastard baa taa. Haddaa isleedahay istaahil, nin raga uma joodo, way ii joodaan waryaa, dad walaaladaya ii jooga, ma fahantay? Nin 20 jirna wuu i qabaa. Ee nin haddaa tahay Hamburg meeshaa ka joogta le noo soo sheeg. Dhiladii ku dhasha was. Sababta ay ugu caysana codtaada waa hayaa. Meeshaana Yurub naagaha nimanta naagaha awood ku leh waa ku dacweynaa. Eeyiho xumo lo'lo'da u eg oo wejida foosha xuna, maalaha ay cayna adoo saas eh. Dhiladii ku dhasha was oo GB ahaayo aniga iga soo dooni jiray. Midda kale, habar baa igu caynaya. Naagtan habarta eh, adaa habar eh, adaa oday, oday waa yeelaa tahay. Ani haddaa habar ahay leyma hawoodeen waryaa, ma fahante? Saasna laygama daba ordeen. Haa, haddaa habar ahay, haddii lay furo xataa mar horaa layga tegi lahaa, waa laynici lahaa, inta block lay saara laydhihi lahaa bax style. Markii lagu soo hadal qaado, war bax, style maba aqaana laydhihi lahaa. Layma daba socdeen ilaa naaw. Haddii lay furo xataa weligay layma daba socdeen, ima daba socon lahayn. Nin i daba socda maad aragt, ma arki lahayn ba haddaa anugu habar ahay ama gabar. Laakiin alxamdulilah jiraa laysii bitiyaaba le. Hooyaday i dhashaa i dhihi jirtay istaayile, adiga nimanka bitiyaa u leedahay i dhihi jirtay. Luuqayda haddaa idin tuso waxa niman ila soo hadlaa waa yaabaysii. Habarku ma laho. Haa, waxa nimanoo ila soo hadlaa boqolaal baa ila soo hadlaysa. Hey hey, waxaan dhan waa niman soo cbucoo, waxaan dhan niman waay. Mujada tama qabto taleefon. Hey hey, mujada way soo wacaan, way jecel yihiin. Ma raba, laakiin nin waa haystaa i jecel, nin i rabo i jecel waa haystaa oo maaragtay iyo harayn aan ani asaga tala harayn, si kasta isku dagaalno. Qof tala nin talana ma rabo, safay ku jiraan, laakiin ma rabaani. Marka istaahil diamond aan ahay, istaahil diamond, istaahil diamond habar ku tilmaantay adoo xumo oo saas u yaalo oo lo eh oo fool xun, dhiladii ku dhasha wase waryaa. Midda kale, naayaa xumo jiibiyada qoltooda igu caysa haddane. Weliba fiiri, gabar sharaf leh aa leefteeda qabsan jirtay oo sharaawad aad ka raadin jirtay oo walaalnimo u ixtiraami jirtay, isku ku ixtiraami jirtay baa adiga dhaqan xumadaada iyo weji xumadaada caynaysaa. Weliba hooyadeed baa ku tiftay maanta adoo nin eh aa xishoo weyday. Maanta hadda ina ani adig ku caayo way kula xuntaa, laakiin adaa cayda iiga horreeya adkayso.
Adkeysigeeda waa inaa yeelataa, saaxib, because adaa iiga horreeyay cayda, adaa iiga horreeyay. Maxaan taa qabay marta ay caynaysa adi? Marta ay caynaysa aniga adi maxaan taa qabay? Ya marta ay caynaysa maxaan taa qabay? Bastriyo ah, hooyadii caynaysa dhe saan kumalo sharmood dhilo dhilado dhilado dhasha habartaan ku yah. Wallaahi maanta sidaa u xanaaqay, wallaahi xaaddaa i dhaqaaqday. Xataa saaxiibtaan ku dhahay, wallaahi madaxa i xanuunaya, wallaahi aniga madaxa i xanuunay markuu ninkan i caayay, madaxa i xanuunay, wallaahi bilaahi ciil baa i qabtay, madaxa i xanuunay. Haa, weliba hooyaday markuu ku tafo, wallaahi waa xanaaqa, ciil baa i qabtay, laakiin waxaa dhahaa tira waaye, ma fahante? Ilaa lama joogo ninta, haddaa la joogo waa iska celin lahaaye. Hooyaday markuu caayay, wallaahi bilaa an dhan xaadda ay dhaqaaqday. Xataa saaxiibtii ila socday wuxuu igu yiri, saaxiibtee in lagu caayo adaa qasba, maxaa qoltooda ta doontay? Asaa ku dhahay, aboobow, aniga gabadha qaraabadan aha oo Daauud waa gabar adeertee dhala, gabadha ay bartaa dhaa lifeteeda turay, gabadha lifeteeda turaa dhahay, gabar adeertee dhalay oo aabahay la dhishta dhalay oo Jarmal ila joogta ay bartay gabadha. Marka Daauud waa igu tiri, qaraabada waa igu tiri, ana saasaa u qabsadaa dhaha lifeteeda, laakiin ani ma filanayna ay rashto inuu nintaan i caynayo. Nintaanna waa wiila isnaqaanaa dhaho, lifeteeda soo qabsan jiray, GB buu ahaayo, uu ista soo qabsan jiray. Waxaa dhaha weliba haddana qabiil Abgaal kamida uu sheegtaa, anna waa ista soo qaban jiraa dhahay, oo sidee walaalnimo ee wiil walaaltii camal inuu yahay baa ta soo qaadi jiray. Laakiin maanta wuu i caayaa, waa maqlaayo dhaa inuu ku caayay. Wallahi an dhanaan ku dhahay muudtayga iga qasmay markuu i caayay si xun, tawaran ciila i qabto qabsaday boosto. Fahmaysaa? Haddaad mar dambe afaareyga soo tasho, tilmaaxa aad sheegaysid aad ka gubanaysidna anaa waso, ma fahmi? Tilmaax waa jareer, waa dadka dadka u liita, dadtaa ta dhalata. Qabiilka aad sheegtid waa dadka dadka u liito, dadtaa ta dhalata waa. Haddaa mar dambe faqfaqda iga badisid ama aad icaysana, balanaa taaga qaada inaan Jarmal meeshaa ta joogta Hamburga maqla, wallaahi waa kusoo doonaa oo kusoo raadsanaa, wallaahi intaana taa qabanaya, cid iga taa celi kartana ma lahan. Bastariyo Hamburga joogtaa oo ku ogahay dhaadhaanyo xuntaa oo suufiga oo wejida lo'lo'da leh, ma fahantay? Haa, intaasaa kugu simaa meetaa kuu qaata, laakiin balan waxaa taa qaadaya mar dambe haddaa afaarahii soo tasho inaana taaga hareyn taas. Falowgana ma kuu soo celinay hadda kadibna ani adig wax walaalnimo iyo wax weji ona dhex yaal mala. Nin i caayay ay aflagaadee, waxna dhex yaal ma lahan. Ha, waxna dhex yaal mala. Xataa haddaa lacala raalli ahaa way dhahdo oo si kasta ii barido, no neefa hooyaday ku taftay. Maxaa hooyaday u caynaaday? Ah, habar ii leedahay weligaaba waryaa, anoo ku caynaayo ay i ixtiraami jirto waryaa, anoo ku caynaayo ay dhihi jirto walaashay yaxsho istaayile isdeji ay dhihi jirto waryaa. Qoltayga inta imaadaan ku cayaan ku tuuro aan saa raba ku dhihi jiray. Waa ku xushmeynaa, dumaraa taa, walaashay taa, gabar walaashay ay dhihi jirta. Maantana balaaya inta ista dhigta baa qol islaameed inta qabsada ay caynay miya? Ani meeg ii qaadanay, weliba si xun ii caynay. Ani balanaa taaga qaado, xataa haddaa raalli ahaa uu dhahdo aa ila heshiis, xataa habeentii xala taga waa style waa ku daysa. Ani ebel baa ani ada xiriir nagama dhexey, laakiin si walaalnimo aad naga dhexey soo maa, waa ku daayay saaxib. Cayadaasaad i caysay, ani ada weji ma naga dhexeeyo weji. Haddaad i caysa mar dambana waa ku caynaa. Jarmalna meeshaa ka joogto oo kusoo raadsanaa. Ha, haddaa oo nin aad tahay oo awood ii sheegatana, boolisaa joogo, inta ista taa celiya boolistana kugu dacweynaa. Anigaana naago xaquuq leh, adaa nin eh, adaa lagu xiraa maanta, ama dee waxaa lagu leeyahay qof dumara waaye, soo moodid adaa ceeboobaayo dhan hadday noqoto dhanta Yurub iyo dhan walbaba. Laakiin adaa cayda u bilaab, aniga ma ku cayan, hooyadaa ma aflagaadeenin maanta. Tiriya gabadha waxay ugu tiri Liyo ma soo qabtaa, hanugu soo qabanaa ista dhahay, Liyo ha igu soo qaban, waaba istirataa taftamaya, waayo mar walba waxaa u bartay inaan kula taftamo, hadallo kugu turtuuro, xumaan iga ahayn. Laakiin ma moodayn inaa intay tuso martii lagu soo qabta aad aniga hooyadii caynayso, adoo weliba nin eh oo weligaaba idhihi jirta walaashay hataa. Ani ma moodaynin inaa intay cayso aad isoo qabsato, waa qalad waxaas. Ay dhalaataa, ma fahantay? Waalidna waalidta ma fiicna. Haddaa waalidtii cayso, waalidtaa baa cayna ane. Haddaa meeg ii qaadato, aniga meegaan kuu qaadaa, laakiin waxaa ogaataa inaa caloosha taa jirtay, walaalnimadaada iyo wejidaada aanan rabin. Ebelba GB ahayd, anaa kusoo qaban jiray, anaa ku respectaray jiray, wiil walaalteeyo ixtiraamaya isteed, maadaama qabiil Abgaala ii sheegata si walaalnimo leh baa ista taa ixtiraami jira. Laakiin hadda walaalnimadii waa dhamaatay. Walaal aan kuu haayay, caloosheeda maantaan taa jaray martaa i caysay oo hooyaday aa caysay oo aa si xun ii caysay oo weliba naag xun aa horteeda igu caysay, leefteeda aan saarana. Xataa ani adigana waa isnaqaana. Gabadhaas haddaa istaqaaniin, anigana ani adigana waa isnaqaan. Leo, gabadhaas intaa barana ani ku barta maho Jarmal markaan meeqa sana ani adi isnaqaana, mar hore ay barata ani. Gabadhaan hadday u badato Jarmal wax yaray joogtaa, see sheegta, hal sana iyo waxay joogtaa. Gabadha hadday u barata hadda dhawaa barata.
Laakiin aniga inaa waxaa laga yaabaa atoor i barata aniga asaa maanta meeg ii qaadatay tawar ay caysay, ay xataa xishoo weyday. Weliba anoo qoltayda joogin oo qol marti ku ahaadna qoltaas aa soo qabsatay. Marta xataa ninnimadaada waa iiga xishoo weyday inaa nin tahay oo wiil Soomaaliyeed aad tahay oo nin weyn aad tahay. Martaasaa hooyadee oo waalide oo hooyadaa oo kale baa caysay, aa ku tiri hooyadee dhilo ku tahay, aa tiri dhilada dhiladu dhashay, ay tiri hooyadee intee dhilmadeeda, hooyadee dhilanimadeeda intaa ku aragtaadi maadaa dhilaysto hooyadee intaa ku aragta dhilanimadeeda inta in malaa'igaasaan tarbahaada dembigaasna waa lagu qoray. Qofaan waxba taa haleyna waalidtaa oo tale ama dee maama aniga dhashoo tale inaa cayso, dembigaas ogow in lagu qoray, because maanta inaana caytama adaa iiga horreeyey, cayada adna waa lagu qoray. Bastiraana tahay, ey ey eyo eyo, wejida lo'daa leh, nacalada ku dhasha was bastiriyo wejida lo'daa leh. Haddaa xataa si kasta raali ahaa ii dhahdo oo wax walba sheegtana, lagama yaabo inaan ku cafiyo ama aad igu soo noqoto ama qol ani aan leeyahay aan kaa soo qabto. Xataa adiga lacala qol aniga qol oo GB haddaan inta soo qabsada aad ii imaado, waa ta deganaa qoltaas, lagama yaabo. Walaahi bilaahi aniga adduunka walaahi waalidkay wax iga soo mara ma jecli, ama qof i caayo oo nin igu daysada ma jecli. Weliba qofaa iska xushmayn jiro, si walaalnimo iskaga xushmayn jiro oo walaalta dhigtay, maanta walaaltay ila dhashto kale aan ka soo qaado, maanta walaahi hadduu i caayo aniga dhan jirta i xanuuno. Qoftaasna aniga dadleeya ahay, qoftaasna qalbigaa ta jaraa, qalbigaa ta jaraa. Weliba hadduu waalidkay iga soo maro oo i caayo, qalbigayga waa tubu iya qoftaas. Si kastaba Ilaahayow mid igu qabiil ha noqdo, mid kale ha noqdo, waa ceeb nin weyn oo dibar caynaayo oo waalidkeeda ku gafaayo, qalad waay. Dhilada dhiladu dhasha dhahayo waa qalad. Maanta inaa qabiilkiisa caayo oo wixiisa caayo asaa igu qasbay. Walaahi bilatala madaxa i xanuuna markuu i caayo, xataa mata filanin. Waxaan ku dhaha, waray anaa i caynay miyaa? Haa, uu yiri, waa ku caynaasaan ku wasaa. Tabaran muxuu wasi taraa? Maanaa damca weligay markuu i wasaayo. Horta inaad damca soo maaha, nin naag wasaayo waa naag ku damacda, naag la wasaayo. Laakiin aniga ase maba damcinba. Mar walbaba wuxuu ii ahaa wiil oo walaaltay oo tale oon bartay oo dee qabiilkuu sheeganayo iyo aan yah uu ii ahaa madaxaasuu iisaana, yacni walaalnimo iska ixtiraami jiray. Mafadoo isoo axaa walaaltay iska dhihi jira, iska soo qaban jira. Dadka way ogyihiin lifeka i daawado, waa iska soo qaban jira hadduu ubax iisoo dirsado asoo maaragtay GB si walaalnimaa u barta. Laakiin intama filanayn inuu qol aani aan igu aflagaadina, weliba hooyaday uu caynaayo. Cayadaa tale eba cay fool xun tawaran iyo aflagaadi. Wallaahi bila adduunku wax kasta dhacaan, bili-aadan wax walbaa ta yimaado. Laakiin hadda balanaa taaga qaada, Jarmal haddaa kugu artay inaan ista taaceliyo, gacantana aan kuula tago, maxkamadna aan kula turo. Eragaas hooyadii aan ku cayse balanaa taaga qaada. Codtaada waa duubtay, waana la duubay, maxkamadaan kula turaa. Hooyaday waxaa ku caysaa lagaa rabaa, loo yaraan ba qabsanaaba. Ani waxaa leeyahay hooyaday anoo yara isoo turisay, intaan isoo dhamisay nintaan hooyaday u caaye ama waa ku sheegaa dembigaa iga tasha kuu cafinaya. Jarmal haddaa kuu artan kuma dhaafayo. Ani adiga waa noo dagaal. Ciddaa bal ciddaa iyo haddaa iga awood badan taha isleedaa, ninaa taa style naag waa haddaa isleedaa, ani naag naag ma qoro, waa idila ama anaa ku dilaa. Sheeto badanaa baraqley bastriyo xunoo foosha xunne oo madowda badan oo wejiga lo'lo'daale, balaa ku qaad, musiiba kugu dhacda. Aftaas ah hooyaday ku caysa, Ilaahay intaa taa mariyo. Ha aftaas ah hooyadii ah ku caysa, ku aflagaadaysay, Ilaahay intaa taa mariya, taa qaloociyo, balaayo musiiba kugu dhacday. Bastriyo bastard ku dhalay, adina waalidkaabaa caynaya, dhiladii ku dhasha was dhilo hooyo hooyata ma wanaagsano. Bastriyo dhaadhaanta bax. Mar dambane car ubax dambe iisoo dirso. Indha adeegtiisa intuu qoltayga intuu isoo caayo oo qoltala leeftala iga soo caayay buu haddana ii imaana ubax iisoo dirsanaa. Tamar ninku indha agtaa, cuudu bilaahi, taasna nin ma ahana, gabar dhano nin gabar caynaayo. Horta nin waxba maba ta ogaba, laakiin indha agtaa, bismillaahi. Intuu ii yimid, intuu qol islaameed, life islaameed igu soo caayay oo hooyaday soo aflagaadeeyey oo anigii aflagaadeeyey, oo haddana hadda leefteyda ubax ka soo dirdirsanaa, wuxuu rabaa inaad soo qabto. Indha xumadiisa iyo aqli xumadiisa, balaaya ku qaada, musiiba kugu dhacda oo waaya adiga dhan. Bax dheh balaayadii bastard dhaadhaanta. Intaasaa meel ugu qaata ku filan, balaaya ku qaada yaa. Walaahi bilaa midda tan ani wax maba iloobaba, qoftii icaayo maba ilooba. Ani wax xasuusanaa weligay, wax xasuusanaa walaahi bilaa weligay, qalbigayga uu ku jiraa qoftaas icaayo, maba iloobaba. Ani style leedhahaa aada u dad badanaa. Qof icaayo ma iloobo, qof icaayo ma iloobo, ma fahanta? Odayga xuntaa oo Daahir Candhala dhahana marbaa meeg u qaadan doonaa, waa cajuustaasna intaa leef ka soo furtaa meeg u qaadana, waana dacweynaya odayga xuma caloosha buurana. Asagana meeshaa nin ku noqduu sheega bastard. Odayga xuntaa oo qaniistaa oo uur inuu leeyahay aamoodida caloosha buurana oo Holan ku nool, meeshaa nin ku noqdo oo Cismaan leegu dhahaa sheegay. Adna oday Daahir Candhow Balaaye foolxun oo dibidibi ade dhan sacsaca u etaha, saasaa u foolxuntaa. Markaas ani nin igu caynay Daahir Candhe, meesha aniga nin ku naqdaa sheegay adi oo nin ku ahaa oo ku dacweynaa, maxkamadda kula tiidsanaa, balan waayo. Adi haddaan ku dhaafaan ku dhaha, adaa iga fiican ani odayoo cajuustaa waayeelte. Waryaa, cimrigaasaa joogtaa, Daahir Candhow, 70 sanate ma yarid. Ma ista cibaadaysatid? Odayaasha faca waa cibaadaystaan, meel bay ista joogaan. Maxaa adiga media kusoo tiriya adoo odo weyn? Markaas haddana dadka ku dhegantaa, ummadii caynaya, gabdhihii aad ammaan sii la'da. Maalin dhaxaas gabar baad ka oysiinaysaa, YouTube-teeda haysataa. Markaasaa leedahay waxaan ku siinayaa YouTube-taada markaa live-ta imaado oo wejigaada aan arko aa leedahay. Anigii waa i cayna anoo gabar iyo adiga xishooweeda, oday cajuusaa taa. Gabdhihii dumartii tala saas waa. Nimanta ma iska celisid? Odayoo caloosha weyne, maxaa dumarta ku daba dhiga? Adi dhiladii ku dhasha was, odayoo xumo caloosha weyne, baastarta, maxaa ku daba dhiga dumarta? Baastar yahow, maxaa ku daba dhiga? Odayoo xumo dayuusta oo cajuusta oo webta weyne, caloosha weyne, foolxumadaada wallaahi anaa haddaa foolxumadaada lahaa lahay, Daayir Candhow, haddaa saa u taa lagu aali lahay, mar horaaba is aasi lahaayba. Ani adduunyada maba sii saarnaadeen, waayo foolxumadaadii, qaabdaradaada, oday xun oo foolxun baa ta, calool weyn, caloosha bartaas, acuudu bilaah. Midda tale, odayga waaba la yaababa sidii arigii xoolihii ma cunto u cunaa, calooshiisa wax uur la camal, calooshiisa buur. Markasta odaygaas calooshiisa ani waa fiiriyaa, maxaa ka buuran baa isdhaha odayga, maxaa ka qaldan? Bismillah, Yurub oo joodaa muujiim aado intuu live ku jiro, afka xataa biija ka soo baxday soo waa idhali tiriyaa Daahir Candho. Wallaahi inuu idhali tira kutaabaa u mari karaa, waa idhali tiriyaa. Waa oday weyn, waa 70 jir Daahir Candho. Ma yaro Daahir, Daahir ma yaro, waa oday weyn. Anoo yariisa ay arki jiray oo anoo oo 4 jir ah Daahir Cali soo maqli jiray magaciis. Waa oday weyn, weliba Holan intaasoo sano joogaa. Holan wuxuu joogaa u malaynaa waxyaala wax badan, 20 sano ku dhawaad, 30 sano joogaa. Waa oday weyn oo cajuusa, ma xishoonayo. Subxaan Allah, walaahi waa la yaabniyo. Waxaa la yaabay dadka qofta ugu dhibta badan muxuu u nool yahay. Dad qof mastiina oo ummadda nabadgelinaayo oo dadka ammaan siinaayo, geeridii waa loo soo dedejiyaa, adduunyada waa laga wadaa. Qofta xasidka ee ummadda nafta u keenaayo, ee caytamaayo, ee ilaa dadka dulminaayo, na cimrigaa loo dheereeyaa. Taas waa fahmi waaye. Dadka dhibaateeya inta badan cimriga waa loo dheereeyaa, waa fahmi waaye. Waa nool yahay, maba dhimanayaba, waa soo taagan yahay. Laakiin qoftan oo mastiinta ee ummadda ammaan siinaayo, geeri adduunyada waa laga wadaa, dhaqsiyo dhintaaba. Taasaa fahmi waaye sababtaas. Bismillaah, Soomaaliduna wayba ku mahmaadaaba, waxay dhahdaa nin fiican ma raayo, ma daaho. Qofta fiican ee wanaagsan ee laga nabad helo maba daahaba. Ciyow jalaf dhahaa, waa dhintaa, waa dhintaa, waa lasii jiitaa, because qofta fiican waxaa la diidaa. Ma aqaan walaahi sababta adduunta looga wada ciyow, qofta xunna oo adduunyada ugu waara inta badan. Ma waa fahmi waaye. Laakiin Soomaalida qofta aadka u xun adduunta ku waara, waa noolaadaa in badan. Qofta fiican oo masaatiinta ah oo dadka caynaynin oo dadka dhibaateynaynin oo qof uqdad aana u qabin oo uqdad aana loo qabinna waa dhintaa ciyow. Waxaa maqlaysaa hebel waa dhintay, allo hebel qof fiican buu ahaa aan lee. Laakiin odaygan Daahir Candal dhahaa hadduu dhinto, waxaa aaminsanaa Soomaali tala bar inay dabaaldegayaan, ay ku farxayaan geeridiisa. Dad badan oo ku farxaa way jiraan, because waa oday xun, oday xun waaye oo dhaqan xun oo gabdhaha le Ilaahay tusay, dumarta le Ilaahay tusay. Haa, waxaa maqli jira niyo maalin dhaxas mid gabar oo gabadha maarata tanada joogto, Maariish Buyuutu maa la dhahaa, Maariish Buyuutu. Xataa waxaa maqlay inuu ninku sheegay. Odayga waa la yaaba, odayga qaniis miyaa? Gabar walba muxuu nin uu sheegaa? Ma waraa Maariish Buyuutu buu ninku sheegay. Haa, waa maqlay walaa, xanaa ku maqlay, wallahi, wallahi xanaa ku maqlay. Waxaa xan ku maqlay gabadha Maariish Buyuutu dhahaa, quruxleyga. Haa, gabadha oo Maariish Buyuutu dhahaa oo quruxleyga xan ku maqlay inuu ninku sheegay oo hadda la guursado oo ilmaha dhashay. Maariish Beauty, gabadha oo Kenya ku nooleed oo quruxleyda ahayd oo Daaroodta ah. Waxaa waaya la horta, maxaa waa Daarood iyo tataa horta? Qabiil bay ka ahayd, maaqa waxay ka ahayd. Maxaa waaya horta qabiilteeda soo qora, ma aqaan wallahi, laakiin Daarood waaye, laakiin waxay tataa mataranaa. Gabadhaas Maariish Beauty yaa la dhahaa, gabar quruxley waa, Layltase waa. Haa, Layltase. Haa, gabadha Leyltasada oo Maariish Beauty la dhahaa, beautiful, Maariish Beautiful oo Canada joogto, gabadhaas quruxleyda ah oo Ilaahay quruxda siiye, maasha Allah. Yah buu nin ku sheegaa maqlay Daahir Candho, ninuu ku sheegaa maqlay gabadhaas. Hadda way dhashay, waa la guursaday gabadhaas. Inay dumartaa waaba loo jeedaabe, quruxleyda ah, maasha Allah. Ninuu ku sheegay gabadha, saa maqla, waa xanaa ku maqla, mana hube, saasaa maqlay. Ninuu ku sheegaa la yiri gabadha mar buu ka balaariyaa la dhaha Daahir Candho. Kadib gabadha nin bay guursatay, caruur bay dhashay hadda, ma fahante? Maasha Allah, Ilaah u dhaafo.
Midaan kale iyadana oo Malaysia joogto oo maxaa la dhahaa horta, midaan Malaysia joogto oo Taafisa Daawud la dhahaa, maruu ku dhaganaa ayadana midaan oo Abtaalta, Abtaal miya ma aqaan, Taafisa Daawud la dhahaa, ay habarir ahayna dhahdaa, harti Abtaal inay taa umalaynaa. Ayadana wuxuu ku sheegay inay maaragtay ninta Taafiyaa la dhahaa buu dhahaa. Taafisa Daawud waayo oo qof dumara inay taa loo jeedo oo quruxley, ayadan ista qurxanta habartaas. Wuxuu ku dhahay inay dumartaana waa loo jeedaa. Kuley nin iyo naag isku mid maaha, waa loo jeedaa inay qof dumara tahay. Markaas wuxuu ku yiri waxaa waaye Taafi baa la dhahaa, Cabdi Taafi baa la dhahaa buu yiri, waa nin. Daahir Candhaa dhahaya, Daahirkan odaygan weyne xishoonayn baa dhahaya. Waxa dumarta daba dhiga maba aqaanba, musiibaha ku dhacday. Wuxuu yiri nin waayo dhahaa Taafiso, Taafisa Daauud ayaanu dhihi jiray, waa maqli jiray, waa daawo jiray. Istaayil inaa wax la soconaa umalaysiin dadtiina daawanaya, ani wax walba waa la socdaa. Daahir Candha maruu Taafisada balaariyay wuxuu yiri Taafiso, Taafisa Daauud lama dhahee, Cabdi Taafi baa la dhahaa buu yiri. Markaas ayaan dhan xanaaqi jirtay ee dhihi jirtay, "Waryaha Daahirow, anima ay leedahay Taafiya, Taafi baa la dhahaa," ee dhihi jirtay, xanaaqa jirtay Taafisa Daauud. Yaa marka ummadda maxaa naagaha daba dhiga? Ninkan odaygan Daahir Candha la dhahaa gabdhaha maxaa daba dhigay? Bismillaahi, gabar walbo nin buu ku tilmaamaa, ma asagaa marka naag eh? Gabar walba wuxuu leeyahay waa nin, nin bay ahaan jirta uu leeyahay. Dhaqankaas buu waa leeyahay. Gabdhaha si uu caynayo uu caynayo, markay ka aamusaan mastax ahaan buu u dilaa. Wuxuu leeyahay waa nin, nin bay ahaan jirta. Dee qof dumaroo maanta ninay ahaan jirta la dhahanayo mastaxaan bay u dhimanaysaa. Shartii baa bedelaayaba, nin baa ahaan jirta, waxaa la sheegaa ma run baa isleedahay. Marka odaygan waa musiibo, odaygan Daahir la dhahayo musiibo waa, Ilaahay unbaa naga qaban karo. War ani waa ka dacwoohaniyo holana ugu tagaa, ma fahanta? Ma dhaafayo walaa, waa iga leexalaayahay ani waxaas. Aniga walaahi bilaa maskiin maskiin ma qoro. Gabdhahaas haddee ka aamuseen ani ma aamusaayay, waa dacweynaa odayaas. Haa, hadday aamuseena walaahi ma aamusayo, walaahi bilaa tala waa dacweynaa. Bitaas waxaas waa qalad. Qalad waayo, wax wanaagsan ma aha. Ya wax wanaagsan ma aha walaahi, waa qalad waxaas. Ya qalad waayo, wax aad u wanaagsanna ma aha. Marka waxa uu tagaa Holan, waana dacweynaa, ballanaa taga qaaday. Hadduu walaahi bilaa talaahi maalin walba ninaa taa uma dulqaadan, ninaa taa uma dulqaadan tiri. Maalin kasta in layga balaariyo ninaa taa lay dhaho wax loo dulqaadan kara ma aha. Marka odayga waa inaa Holan ugu tagaa, waa inaa dacweeyaa, waa inaa loo yar qabsadaa dee. Ha, inaa loo yar qabsado waa odayga aan dacweeyo waa niyo. Waxaas ninaa tahay mala awoodo, mala awooda, yacni ninaa taa ku xamilo malihi ani. Ha, awood aan ninaa tahay awoodaa ku xamilo aniga malihi. Marka waa inaan raadsadaa, yani maaragtay bahalti inaan raadsado waay, fahanta? Inaan raadsado waay, odaygeena iska celiyin waay hadduu imaqlayo oday Daahir Candho, ma fahante? Marka dad badan, dumar badan ayuu daba dhigtay. Gabdhahaas hadda saa maqlay ninaatoo dhihi jiray, wuu daba dhigtay. Hadda anuu igu soo jeestay, diiradiisa anay saarneyd ayaantaan. Ninaad tahay Ismaan Darbi weynaa la yidhaah, 4 biloodtii ayaa la dilay aabihiis kuma laho oo habartidii abtaal isku dhacayana aabihiis la dilay. Acuudu bilaa, 4 biloodtii maanaaba dhalanaayba, gabar yara ahaaye, maba dhalaneenba, hooyadii yareedba 4 biloodtii. Aniga xataa iska dhaaf, maba dhalaneen 4 biloodtii. Wallaahi dagaaltii 4 biloodta ani hooyadii yareed, xataa hooyadii gabar yara ahayd, anigana maba dhalaneynba, adduunta ma joogin baani, maba lay dhalinba. 4 biloodtii kadib baa lay dhalaani. Markaas wuxuu leeyahay 4 biloodtii gabadhan hooyada aabaheeda dhinta kuye musiiba buu dhacda dheh. Beenuu ii sheega, aabaheed warma 4 bilood dhinte? Aabahe ma meeloo ku dhintaa taqaana? Adaa aftaada uraayo, iltahaada balbaleen, Daahir Candhow oo calool buuran oo fool xun, nacaladii ku dhasho was. Maxaa aabahe kuu deeyay? Iltahaada jajabtaa oo bololtaa ista soo suubino, holanaa joogtaa, dhiladii ku dhasho was. Daahir Candhow, odayga xunta cajuustaa baa la hadlaya ee baastarta aabihiis wasa. Adoo xumoosas u yaalo caawa horta odayga xuntaa waad ka balaarinaya wallah. Adoo xumoosas u yaalo, odayoo cajuusta, ma aabbahe waxta sheegaa? Dhiladii ku dhasho was, aabbahaa was, odayoo cajuus su u yaal fiir, ciraa ka soo baxda, xataa suu u duqoobay ciraa ka soo baxda madaxiisa, dhiladii ku dhasho was. Adaa aabbahee waxta sheegaa adoo 70 jir ah. Aniga 4 biloodtii dhalatay ilaadaa miya nin igu sheega? Adoo sas u yaalaa nin igu sheega? Balaaya ku qaada, fool xun su u yaal fiir, acuudu billah, rasu u yaal, balaaya fool xun, balaaya wab weyn oo dac weyn oo fool xun oo calool weyn.
Caloosha taa jirita shuban kugu dhacni, calool weyn su u yaal. Fir odaygan, odaygaana oo dumartii balaaya daba dhigtaba, cajuusta dumartii buu daba dhigtay, ummadda Ilaahay buu daba dhigtay. Maxaa ummadda daba suro balaayada gabdhaha? Muxuu daba dhigtay? Waraa adiga fiiri, nimantii ista celinoo dhilada ku dhasho was, nimantii ista soo celi, odayaasha facaa ista celino. Maxaa naagaha ku daba dhigay? Maxaa aniga taa daba dhigay? Maxaa nin iigu tilmaame? Maxaa Cismaan Darbi weyne ii leedahay? Ma adigaa nin inaa ahay maadaan kula seexday? Bastriyo odayoo xumo, caloosha weyn oo ilkaha jajabsan oo dayuusta, adiga maan kula seexday? Bastriyo su u yaal fiir, odaygaa cajuustaa weyn, ari qoorta xataa cambaariyo taleeya, acuudu billaah. Har su u yaal qoorta xataa qoortiisa oo isku dhex dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo naaga xataa qoortaas uu leeyahay malihi. Qoortiisa fiiraade, subxaan Allah, qoortiisa xataa su u waayeel u noqdo, qoortiisa xataa laablaabatay yeelata odaygaan. Bismillah, balaayo fool xun oo qaab daran, balaayo fool xun oo ilta jajaban. Iltihii buu soo samaystay, ilta la'aan oo ahay awale, ilta xumo bololoo fool xun oo haysan jiray, suu qaad uu cunay. Odayga waa cabtooy dee, oday cabtooy maa faa'iido leh? Odayga hadduu dee oday maaragta oo oday oo Ilaahay ka baqaya hadduu yahay oo fiican, anigana ima caayeen, gabdhaha kalena ma caayeen, amaana dumarta amaanow sii lahaa. Laakiin odaygan waa oday cabtooy oo nolosha ka dhacay oo iltihiisa xataa waa baloleen, jaad iyo sigaar buu ku cunaa, waa oday cabtooya dee. Qofka hadduu balwad leeyahana xishood ma yaqaan. Qof balwad leh oo muqayilo cabtooy ah xishood ma yaqaan, dumarna ma ixtiraamaayo. Hadduu xataa oday waayeel yahay, qof walbuu ta balaarina. Aniga wuxuu iiga balaarina waa oday waayeela de, waa oday. Odaygan balwadow leeyahay, wallaahi inuuna balwad la'aanaya odaygan. Xataa iltihiisa ayaan way baloleen, jaadkii baa ka dhameeyey si u qayilayo iltihiisa, qamriga u cabaayay. Ilaa Holand dadka waxaa ku badan balwadda cabee meeshuu joogay, asaga dhanba iltihii baa ka balolo. Odayga cajuusta ee caloosha weyn, balaa ku qaada, maalin walba tibar buu ku dhagaya, musiiba kugu dhacda. Nin Soomaalidan oo balaayadaabaa daadaawata, mee block ku qabata odaygan xuntaa, mee report saaraan. Walaahi Sundus maalin dhaxaas markuu ka oysiinaya, walaahi waa la murugooday gabadha maskiinta oo YouTube-teeda uu haysto. Ya odaygan walaahi bilaa Soomaalida nin oo dad fiican maa. Walaahi Soomaalida waxaa waaye, horta Soomaalida dad xaquuq la ma aha. Gabdhaha markii la dubo, markii la dhibaateeyo, uma heeliyaan. Ninta tibdhaha dhibaateynaya waxmaba laga qabtaba, waa la iska dhaafaa. Soomaali waa kuwii tibadhii miskiinta aheedoo xaamilada aheedoo la gubay oo Luul Cabdicasiis la dhahaya. Nintii Soomaali waa kuwii gabadha nintii u dili waaye, waa nintii qabay naagtii uu gubayay, gabadhii miskiinteeda, hooyadii uurta laheedoo masaatiinta aheedoo Luul la dhahay, caruurna way haysata, uurna way lahayd, xaamile ahayd. Soomaali waa kuwii gabadhaas u hiili waayey oo nintii saas yeelay oo adduunka dhaafsiiyey uga aari waaye. Waa saa maqla, ninti waa noolyahay. Sayid Cali ma la dhaho, waa noolyahay nintii gabadhaas dilay ninteedii. Ha, waa noolyahay, adduuntuu saaran yahay. Ha, gabadhii maalin dhaxaas la gubaayay, miskiinta ahayd, saqiirta ahayd oo taaltacay lagu gubaayay, habartii islaantii gubtay way noosha, lama toogan. Waxaa maqlaaya wayba baxsataba meelahaas iyo Kenya aadaa maqlaaya. Ay tibdhaha xaquuqdaada lama soo dhiciyo niyo meeshaan macaadalaaya. Odagan cajuusta ah oo istaahil nin waaya dhahay, taafisada u caayay, anigii caynaayo gabar talent Maarish Beautiful caynaayo, ma report lagu qabana? Ilaa Soomaaliya waxaaba ta jiraba gabdhihii la dilayaaba xato aaba xaqooda loo soo dhici waayey. Ma gabar la caayay oo odayga xuntaa oo cajuusta caayay ma loo xaq iyo report odayga lagu qabana? No, lagu qoslaya, waa lagu qoslaa. Hadda odayga hadduu gabdhaha tu oysiiyo waa la qoslaa. Sundus maalin dhaxaas martii oo ay ooyneysay, Soomaalida "Oh, sorry, sorry" ay dhahayeen, qiira Jabaan, "Sorry Sundus, waa ta xunnaa waxa kugu dhacay." Laakiin odayga waxaa la rabay inay report ku qabtaan. Ha, 20,000, 10,000 ay ku daawadaan odayga cajuusta oo ilkaa jajabsan oo caloosha buuran oo dumarta daba dhigto, kalabka baastirta, nacalada nacaladu dhashay. Waxay ku daawadaan waa 10,000, 20,000 martuu live soo dalo. Haddii 20-ta kun oo daaweysa ama 10-ta kun oo daaweysa, way awoodaan inay cibaanka tixiraan ee bened saaraan isaga dhanbo, way awoodaan Soomaali, laakiin ma sameynayaan. Waa la daawanaa. Gabadha markuu ku oysiin waxaa leeyahay, gabadha oysin waxaa leeyahay, "Sorry, sorry, waa ta xunnahay, waa ta xunnahay, waa saas uma mudnid in lagu sameeyaa," la leeyahay, khiira Jabaan. Laakiin ficilkii ma la sameynayo. Gabadhii loogu muuji lahaa in loo aaro iyo gabadha markuu odaygan uu gabdhaha ku oysiiyo, ficilka lama tusaayo. Report haddii lagu qabto oo la dhaho, "Waryaa, gabadha masadaas ma yeeli kartid, adi YouTube-teeda qaadata soo ma, ama gabar baa caysa soo maan, adoo oday Soomaaliyeeda Adna report baa lagugu qabanaya, media lagaa saaraya, TikTok maba noo soo fadhiisaysidba. Haddii la dhahdo gabdhaha amaan sii weydo, wuu dhaafi lahaa. Gabar dambe walaahi muu soo hadal qaadeen, gabdhaha banaantaasuu tamar lahaa odayga. Laakiin Soomaali baa u yeeshay, anuu icaynaa waa loo qoslaa. Aniga haddaa ooyo waxaa la istaahilay, sorry odayga, odayga waa ku caay, laakiin sorry saan ninku naqamaysid ee ileeyihiin. Sundus ciwaanteeda ta jabsada soo maha. Sundus way oys, waxaa la Sundusay sorry abaay, sorry, annagaa kuu joodno. Odayga soo ciwaantii lagaama jabsan. Sundusay, annagaa kuu joodno, annagaa follow kusoo dhahayn ay leeyihiin. Khayra jabaan Soomaali. Laakiin odaygii report lagu qabo maa way daawanayaan. Ka waran Soomaalidana? Bismillah, ficil dhan ma balaan Soomaali. Okay, gabdhaha tibartale hadduu caayo waxay leeyihiin sorry, waa ta xunna, waxna ma u qabanayaan. Hadda odaygan Soomaali baa nugu soo caanbartay inuu oo gabdhihii caayo, inuu aniga nin igu tilmaamo i caayo, inuu qof walbo gabar dumara uu caayo, inuu dadka afka ku taayo, inuu ummadii amaan sii waayo, inuu qof uu soo rabo u dhaqmo. Soomaali baa u yeeshay odaygan cajuustaaya, ilkaha jabsano, caloosha buurana. Laakiin aniga waxaa balan ugu qaaday inaan ku dacweeyo Holan, inaan Holan ku dacweeyo. Odaygan waaba la yaababa niyo soom oday laandheeraa buu iska dhigaya. Waraa Habartidir, qabiilka aa sheegatid waa dad Hawiyaa, laakiin dee nintii jannada tadaa laandheere. Adiga maxaa dadkaa ka weynta adi? Waraa madaxweynayaashiyaa ku nool laandheerana ma sheegtaan, santana tar uma taagaan. Waree Xasan Sheekh baa nool, Farmaajaa joogoo nool, santa tar uma taaga, asoo madaxweyne oo nin laandheere eh oo adiga taa laandheereysan yah, oo weligiisna tali jira awowihiis, oo Xasan Sheekh oo weligiis awowihiis tali jiraa nool oo jooga, santa tar uma taayo, dadtana iskuma tibriyo. Waxaa jooga Farmaajo, dadka iskuma tibriyo, weligiisuu tali jiray, adeerayaashiisa iyo awowayaashiisa iyo aabayaashiisa weligiis tali jireen, Soomaaliya usoo tali jireen, asagana waa u taliyey. Santana tar uma taayo, ummadda kuma tibro, ummadana ma yaso, asagoo madaxweyneyaal ayagoo Soomaaliyeed oo dalkii soo xukumay ya. Waxaa jooga Deni, dad niman badan oo adiga taa sharaf badan baa ku nool adduunka oo saaran otay. Dadka ma yasaan, tibdhaha ma caayaan, afka kuma taagaan, wax ma sameeyaan. Adiga hadda oday calool buurin baa taa, xilna ma haysid oo Soomaaliya ma xukuntid, oo xilna kama haysid, waxna ummadda Soomaaliyeed uma qabatid. Meeshaana soo calool buurintaa, TikTok baa joogtaa, oday weyn oo waayeelaa tahay, cajuusaa tahay, tintaadii ciraa ka soo baxda, fiiri ciraa kugu taal. Waa oday weyn oo calool buurinoo ciro labaa tahay, cimri baa aa la dhecdhece, cimri dheer baa Ilaaha ku siiyey, cimrigii baa la dhecdheceysaa. Ilaahay cimriga iyo waqtiga uu ku siiyey aa ku nooshaa, maxaa ma ka faa'iidaysatid? Maxaa dadka wacayne? Haddaad dadka caawinayso oo media ku jirtid, maxaa ummadda wacayne? Maxaa istaayilo mastiina oo u wacaynaysaa oo waxay ahayn ugu nabay oo u leedahay istaayil ninay ahaan jirta? Maxaa u leedahay? Maadaa inaa nin ahaan jira maadaa u dhaaran kara? Kutaab ma u mari kartaa inaa aniga nin ahaan jira? Midda kale, haddaa aniga nin ahay, soo nin iila seexana, ninaaba ahaaye. Ma nin tala rabaa jira? Waa maya. Sidoo nin ii guursana oo iila seexana anoo nin eh, soo dhiig igu dhaca? Inaad dumar ah waaba lee jeedaa. Sidee u leedahay adi nin waaye? See u dhahay? See iigu dimbaabe? See ii cayne? Waxaan ahayn see iga dhiga adi? Because ummadii waxaas waa dulmi. Ilaahay kuma dhihin haddaa ciro Ilaahay adoo cimri ku siiyey oo waqti ku geliyey oo ciro taa soo baxshay, Ilaahay kuma dhihin oo gabdhaha cay, dumarta aflagaadee, waxay ahayn ta dhig. Ilaahay kuma dhihin ummadda hooyooyinka ta ooysiin laguma dhihin. Adeer, maxaa taa qaldan adi? Ma isku xishootid? Haddaa qurbaha imaado oo Holland ku nooshaa, laandheere ma iska dhigay macnaha? Acuudu bilaa, maxaa qaldan adiga adeerow? Maxaa taa qaldan adi? Boqolaal adiga taa lacag badan oo Yurub ku noolaa jiraan oo taa mas-uulsan oo xataa lacag haystood, gaari ku socdo, ummadda caawiyo, tifti u soo diro, lacag siiyo, Soomaalinimo ku caawiyo, sharaf leh, oo adigana da kula facama, taa dhalin yar. Ummaddana ma caayaan, gabdhaha afta kuma taagaan, qofna wuxuu ahayn ma saaraan, ma ku sheegaan. Waa laga nabad helaa ummadda Ilaahay. Dadkan hadda tiftiyada dad wax u dirdiro inta badan isqariyo waa dad sharaf leh oo Soomaaliyeed, ummadday caawiyaan. Laakiin adoo sidaadoo kale intay meel soo fadhiistaan, qofna ma caayaan, qofna ma dulmiyaan. Adiga marka Ilaahay cimrigan uu ku siiyo, odo waayeelaaba tahay oo madaxweyne oo saanaaba u taalaaya, qaabdaradaani madaxaanaaba leedahay, abuuris Ilaaha taa. Horto inaan ku caayo, abuuristaa kuu caayo horta waa qalad, laakiin adaa i dulmiyey. Adi naftartaada wuxuuna Ilaahay iga dhiginaa igu sheegtay nina ahaa, nin waayaa tiri, ninna ma ii ani. Haddaa nin aha leymaba guursa lahaynba, nin haddaa ahana dee dharta dumar maana xirteen. Nin inaa ahayna Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa. Maalintii oo maqyaamana maba leysoo fadhiisinaya. Laakiin adiga maxaa dulmiga inaa i dulmiso aniga kugu qasbay? Maxaa maaragta maanta dhan ay ii daba dhigata? Maraa ay cayso, maraa nin waa igu sheegto. Saaxib, aniga waan ku dacweynaa. Meeshaan Yurub waay, ha u malaynin Africa. Soomaaliya xataa wallaahi maanta awooddan kumaad yeelateen inaad igu cayso, ha kumaad yeelateen, because ani qabiil igama laandheeraysanid. Habartidiraa taa oo Hawiye u liitaan taa adi.
Habartidir oo mooryaana oo dadka dhacdhacaan oo Hawiye u liitaan ataa. Ma adaa dad Habartidir habaaranaya ta dhalatay sheegataa? Habartidir waa habaaranta hadde, waa dad habaara, maalin walba dagaala ku jiraan, dadkay u liitaan, mooryaannimo qoray isbaara u taalo. Xataa waa dad maarata dagaalka jecel. Habartidir habaarada tale adiga 50 ninaa tahay, nin baa saanaaba nin ku tahaba adi, anina dumar baa ahay, waa i dhali tartaa. Cimri hadday tahay waa iga weyntaa, hadday da' naqatana waa iga weyntaa, isku facma nihin. Hadday maaragta bili-aadanimona naqatana nin baa tahay adiga, boqoloo baa tahay, ana qof dumara ahay, waa i dhali tartaa, oday weyn oo iga weynaa tahay. Ya marta maxaa igu caysaa oo maalin walba itaa daba dhigay? Maxaase dadka u yasay adoo saan u yaalo oo qaabdaradan leh oo foolxumadan leh oo qabiilna ata dhalato? Maxaa dadka u yasay adi? Yaa ma dad ma dadna laandheero uma faani kartid adeer. Dadka daba dhigatoo dhan dadka awoowayaashooda taliyo oo madax soo noqdo Soomaaliya waxtee, laakiin adiga awoowayaashaana madax ma noqon weligood. Ha dee weligood yacni laguma yaqaano, marmar waa laga yaabaa, laakiin inta badan uma badne, hal iyo laba ma ogi, laakiin uma badno. Anaa kaaga badan dee hadday madax iyo maamul ay noqto dadkayga, macnaha dee dad wanaagsan ay yihiin yacni. Ha, anu waa ka soo jeedaa dad wanaagsan markii runta laga hadlo, laakiin ma faafaano, santa ma taaga, ummadda ma caaya. Laakiin adaa isoo doonta adeer, adaa isoo doonta, maxaa iga rabtaa ani? Maxaa iisoo doonanay adoo saan u yaalo? Wallaahi maanta haddaa Xamar ku noolaa lahayd, ama waa dhimo lahay ama meel baa lagu marsii lahaa adi. Waa dee inkastoo Xamar sharci saan ku ogaa, Xamar sharci fiican iyo dowlad fiican ayna ka jirin, haddana meel baa lagu saari lahaa. Waxaa lagu dhihi lahaa, gabadha maxaad rabtaa? Maxaa ku daba dhigi? Maxaa oday weynaa tahay? Masku fac baa tihiin, waa haweene, waa dumare, maxaa adiga rabtaa gabadha? Saasaa lagu dhihi lahaa, meel baa lagu saari lahaa no. Laakiin qurbaha naftirteeda oo kugu dacweyn karaa, meel baa lagu saaraa. Walaahi haddaan ku dacweyn lahaa mar dambe igamaad hadasheen, soo moodid? Mar dambe igamaad hadasheen. Haddaa xataa wax beena aa igu nabto ama been aa iga sheegto, aa xataa fuusta soo riixto dowladda beena aa iga sheegto, xataa way soo baarayaan. Ha, way soo baarayaan. Adi mar walba waxaa u booteysaa qof baan tarxiilayaa, qof baan ku daca dowladda been u sheegaya, baqbaq waa la celinaya, aad dadka uu booteysaa, qof walba waa cabsi gelinaya. Maxaa adi Ilaahay, Ilaaha laga cabsadaa adeer, adoo saan u yaalo, qoor laablaaban oo foolxumadaan leh, maxaa dadka dheerta adi? Bini'aadanta maxaa dheerta adi? Uf, maxaa dadka uu booteysaa, balaaya istaga dhigtaa? Midda kale firi, wadamadan Yurub waa wadamo hormaray. Ha, wadamadan waa wadamo hormara, sidii Maraykanka oo kale hamoodin. Qofka bini'aadanta haddaa been iyo wuxuu yahayn aad ka sheegto, waa lasoo baaraa, dabatal baa lagu sameynaya qoftii. Walaahi waa lasoo baaraa. Hal xaba waxa adiga aad sheegta haddayna hal xaba ka jirin, dib baa loo soo baarayaa, waa lasoo ogaanaa. Ha, dadka inta badan Yurubta haddii interview xataa qofka uu qalada uu sheegto, diidmaa la siiyaa. Laakiin qofta haddii xataa dhibaatada uu soo maray hadday run tahay ay dareemaan ama ay soo baaraan, sharciga iska siiyaan, soo moodi? Ha, qofta hadduu been uu sheego inta badan dabadal baa lagu sameeyaa. Weliba martay tashatiyaan waa inta badan, ama marta adigu dacweyso wuxuu ahayn qoftii aad ku sheegto, waa lasoo baaraa in badan. Ha u malaynin in qofta maaragta layska celinayo ama sida adi aa dhahdo wartaada lagu aaminayo. Ilaa adi biniaadan odaxumo cabtooya too nolosha ka dhacay oo media soo fadhiya, wartaada aamina, waa lasoo baaraa. Maanta haddaa ani i dacweyso, wax been igu dacweyso, waa laisoo baaraa saaxib. Ha u malaynin Jarmal dib buu ii baaraya, dib buu ii fiirinaya, dib qofta waa lasoo baaraa in badan. Qof walaahi waa lasoo baaraa. Qof haddaa aragta dowladda Yurub ay qabatay ama qof dowladda dowladahan caalamka ay soo ogaadeen oo qaladkii lagu sheegay lagu soo ogaaday, haddaa aragto, waa qof la daba talay in badan, waa qof in badan dib loo soo fiiriyey noloshiisii hore iyo wixiisii iyo adig wax qaladaadta lagu sheegay xataa wax lata jiraan, ha yaraadaan ba hadday rabaan, soo moodid? Marka aniga qaladna iguma haysid, mana dacwo tartid. Anaa haween eh, adiga hadda inaa nin igu tilmaantay waxa ahayn, inaa igu tilmaantay, inaa aniga dumarnimadeeda meel uga dhacday, inaa igu qaldoontay, dowladii i caawisay, inaa xataa beenta sheegto aad ku tiri gabadhan iyo ninay ahayd naag bay u bedeleen aad ku tiri oo aad ta been abuurtay, ayatoo weliba qalitaanta say igu sameeyeen saa adiga u sheegtay ayna ahayn ta bedelneed, inaa ani laysoo guday oo gudniin fircooni aan u gudnay, sidaasna ay ii caawiyeen maadaama aan soo toltolnay ee iga furfureen ay ahayd. Laakiin adiga waa bedeshay, waxaad tiri ninay ahayd naag bay ka dhigeen. Meesha dowladdii adaaba nababa oo dembi ta talaba, soo moodi? Dowladdii i caawinaysa adiga ku qala aad ku tiftayba, aad ku qaldoontay, taasna waa duubanta. Dowladdan aniga waa u deenayaa, ballan waaye taas. Ha ku seexanin inaan ku dhaafo oday oo cajuustaa. Meeshana Yurubna waxaa ta jiro xaquuq, dumartaana number one eh, dumartaa number two eh, caruurtaa number one eh, eygana waa number three. Dumarta eeyaha iyo xaquuq iyo dumarta iyo eeyaha iyo caruurta ayaa xaquuq u leh. Marta meeshaa dillaheedaa la iska rabaa oday. Gabdho badanaa ta oysiisa, dad badan waa daba dhigatay, ummadii waxaa ugu booteynaysaa, waa ku celinaya, waxaa celi karta mala adaaba qaxootibe.
Adigaaba wadanta maadaa u dhashay, adaaba Yurubiya, adaaba qaxootiya Soomaaliya oo meelahaas ka yimid ooba ammaan lagu siiyo, sharci lagu siiyey. Maxaa celin kartaa? Adi leeyaa lagu celin ilaa adigi Yurub kuma dhihin, Holland meeshaa Yurubta joogto dee markay sharciga ku siinaysa kuma dhihin ummadda ammaan, ummadda caay, miidiya dadka ku aflagaaday, qof walba wuxuuna ahayn tasheeg laguma dhihin walaal. Ilaahayna kuma dhihin, dadka dowladda kusoo dhaweyso sharci ku siisana kuma dhihin saas. Laakiin adiga waxaa samaysata waa inaa ummadda inta miidiya soo dashay awood aa isticmaasho, awood acuudu bilaa saana u taalaa, markaasaa awood isticmaalee. Maanta weliba fiir, adi daciif hataa maanta hadduu madax ku xanuuno, waxaa laga yaabaa inaad dhulta ku dhacdo oo awooddaadii aad dadku ugu faanaysay, santaa ku taagaysay, waxaadna ahayn iska dhigaysa inaa laciiftaaba laga yaabaaba, soo moodid oo aa ilaa bili-aadanaa tahay, waa laciifi kartaa. Marka adeero, waxaan ku leeyahay cagadhigo, cagadhigaa ku leeyahay, okay? Lut waa inaa hoos u socotaa. Hadda waxaa u socotaa, waxaa u socotaa maaragtay, xawaaraa ku socotaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa adeerow, waa inaa hoos hoos u socotaa oo aad dhulta socotaa, waa in kugu filan inaad socoto. Waa miidiya aad haddaa rabta ista jood, cid kuuma haysato. Waxaada ista shabtaxso, meelahaada istaga noolow, arsaaqadaada ista burburso, ma fahanta adeer? Laakiin ammaan aniga isii afta ha ila soo dirin, gabar dambe oo Soomaaliyeedna afta hala dirin. Dadka ammaan sii, weliba dumarta ammaan sii. Haddaa rabta xataa nimanta maarata afaarahooda gal oo ninbaa isla tihiine maarata meesha isla dhicaysa isla dhaca. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa haweenta taleexo, aniga iyo gabdhaha talaba ammaan sii, ha laga ammaan helo. Haddii aheenna maano aniga hadda sharafteeda aniga waa ku dacweynaa, kuma dhaafayay wallahi, waa ku dacweynaa inaa u hoolto arrintaada, waa inaa u istaagaa, waa oon ka shaqeeyaa. Hadday Yurub waxay qabaysa aan kugu dacweeyaa, ereyga nin waaye istaal ay ugu tiri. Laakiin gabar dambe sidaa aniga ii dhahday ha ku sameynin. Waxaan ku dhihi lahaa tartiib qurbahada ugu noolow. Haddii tale wallahi sidii tariiqaan baa lagu celinayaa, waayo waxaan leeyahay dee odaygan ani ammaan buu isii la'yahay, miidiyaha wuu igu caynayaa, wuu iga leexala'yaa. Waa lagu digayaa gabadhaas ammaan sii, ma sii weyda waa lagu naqayaa dee adeer. Maalin walba haddaa ummadii ammaan sii weydo, adaaba walaaxa laga yaabaa in Yurub lagaa celiyo, soo moodid, oo lagu tarxiilo, Hollandta lagaa celiyo, Soomaaliya lagu geeyo. Oday xun baa tahay, edab yeelo. Adoo cimri adi maanta hadda adeer gabar baa dhashay, fiiri, gabar baa dhashay hadda. Adi hadda caruur la-aan matid, caruur qasab waa kuu joogaan, aabbo u taha. Caruurtaada ma jeclaa lahayd gabar gabdho way ku jiraana umalaynaya in gabdhahaada laga oysiiyo, in la caayo, in waxay ahayn lagu tilmaamo, ma jeclaa lahayd? Ilaa ani mutaa nin adiga camal ay taa aa i dhale. Ani aabahay adduunyada kuma nool, wuu dhinta, laakiin adi camal nin aabahay waa adi camal, yacni adi nin weynaa tahay, caruur waa dhashay. Anna dee nin baa i dhala, nin facaa baa i dhalay, nin adiga taayir ama facaa baa i dhalo, 20 jir, adna nin weyn baa taa otay, isla kulley nin baa isla tihiin. Adi ma jeclaa lahayd maanta gabadhaada boosta adi aa ku jirta hadduu aabbahe ku jir lahay, ma jeclaa lahayd in gabadhaada uu nin caayo? Maad jeclaateen qalbi ahaantaada? Dee waa saas. Aabbahay waxaaba laga yaabaa inuu qabriga taasoo habaaraayo, ilaa waalidka markuu dhinta xataa ilmihiisa waa la socoyaabaa maqle. Ha, ilmihiisa, waalidka markuu dhinta xataa ilmihiisa dee waxaa laga yaabaaba inuu qabriga taasoo habaarayo aabahay. Markaa iga oysiiso ama ay daba dhigato oo niyadda taa dhibsadaba, waxaa laga yaabaa aabahay maadaamuu jiirtayga yahay inuu qabriga taasoo habaarayo, because qofta biniaadamta markuu dhinto hamoodin qabriga inuu ku ogaal soo yeelana qabriga. Qofta markuu dhinto oo qabriga la aaso, qofta miir buu soo yeelanaya, waa la su-aalayaa, soo maa? Wuu ku nool yahay qofta qabriga, tama soo bixi kara, laakiin soo moodid ha waa lagu su'aalaa. Hadduu ehlu janno ahayna ehlu jannadiisaa loo dhiga, hadduu ehlu naar ahaayo dembi soo talana dee dembigiisaa lagu inqaabaa, soo moodid? Marka qofta Soomaalida waxay moodaan qofta hadduu dhinto inuuna soo qabriga ku nool yahay lagu yiri, sida la sheegay diintana lagu sheegay, qabriga wuu kusoo toosaa qofta. Xataa markii lasoo booqdaa layiri ma hadli tiriyaa layiri, qofta soo booqda qabrigiisa ee qur-aan ku aqraa, qofta waxaa layiri inuu maqlayaa laga yaabaa, saa maqle, laakiin ma hadli kara, qabrigiina kama soo bixi kara, awood uma lahan, ilaa wuu dhintay mahano. Laakiin waxaa maqlay qur-aanta loo akhrinayo iyo waxaas inuu maqlayo, si saasaa la sheegaya, dad baa sheegeen. Kuley ma aqaan inay run tahay, kuley dadka diinta si fiican u yaqaan baa laga wareysanaya. Qofka waxaa maqla haddaa qabrigiisa kusoo booqato oo qur-aan aa u aqri, sidaa maqlay, yacni qur-aantaas aa u aqraysa iyo qabrigaas booqashadaas aa usoo booqatay waa loo sheegayaabaa maqlay, hebel baa kusoo booqdaa laleeyahay, maanta qabrigaada la dul taagan yahay. Marka Soomaalida waxay u malayaan qaartood sidii odaygaan oo kale, qofta markuu dhinto in saas uu eber ku yahay. No, qofta markuu dhinto qabriga uu kusoo baxaya, uu kusoo fadhiisanaya, waa mar rabbuka aa leeyahay, waa la su-aala, sidaa maqlay ani, ma fahantay? Saa maqlay, Ilaahay aa noo fududeeye, waa la su-aalayaa Ilaahay xagtiisa hadduu qofta aado, qoftaa naftiisaa baxda, laakiin dee adduuntaa laga waday, laakiin dee waa la su-aalayaa.
Miir baa loo soo yeelayaa, laakiin miirkaas ma ahan awood oo inta kusoo istaago adduunka oo ugu soo noqdo ama qabrigaas, yacni godkaas la geliyey iyo qabrigaas la geliyey oo kasoo baxo ma aha. Qoftii ma awoodo inuu soo baxo, dib adduunka usoo aado, laakiin wax walbo su-aalahaas iyo wax walbo dib baa lagu soo celiyaa naftiisa. Saa maqlaani diin, yacni dad badan uu sheegaya maqla, ma fahamti? Marka kulley culummadana waa YouTube waa fiirinaa, culummo badan oo ka hadlayso waa ku qoraa, ma fahamti? Marka saaxib, adeer, adeer, inaa caga dhigataa kuu roon. Adduunyada waa laga tegayaa, oday weynaa taa, inaa xishooto, waxna iskula harto. Ani maanta nin ma ihi, Ilaahay baa igu og inaan nin ahayn, kitaab jaamaca u dhaara taraa, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin ani waa igu dimbooda, nin waaya igu tiri istaahil ninay ahaan jirta. Marta Ilaahayna kuma dhihin ummadda dulmi, waxayna ahayn ku nab kuma dhihin. Inaa waxaadna ogeen oodna adi hubin oo aadna arkin inaad dadka ku nabto oo aa maarata ku cayso oo niyad ahaan aa u disha oo u dulmiso, Ilaahay naftan kuuma siin aa kugu jirto. Ee waxaan ku dhihi lahaa, odayow, haddaa wax soo baran oo jaahili aad tahay, tartiib cagahaada dhulka ta soco adeer, tartiib waa inaad tartiib aa u joogtaa, aa tartiib u caga dhigataa waaye, ma fahanta? Wax aa xishootaa, idabna aa yeelataa. Oday xun baa tahay dhaadhaane. Haddaa iga leexaweysana, wallahi ani waa ku dacweynaya. Oday xunka cajuusta mana taa dabaharaya, waa ku dacweynaya. Oday xumoo leclecaa taha. Bismillah, war balwadda aa cunaysaaba anagana tustaba inaa balwad leedahay ila taa, because iltahaada mana ku dimbaabi kari, laakiin iltahaada way bololeen adeer. Iltahaada dhan bolol bolol bay noqdeen, saan saan bolol madow bay noqdeen, iltahaada madow bay noqdeen. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, adeerow, aakhiradaada iyo adduunyadaada shaqayso. Ah, TikTok ummadda way ku jiraan, xataa culummada, dadka Ilaahay ta baqo, ummadana ammaan siiyo way ku jiraan, dad badan oo culumaa ku jira arka, laakiin ummadda saa adiga u daba dhigato uma daba dhigtaan. Haa, media laguma diidayo, waxaad adaa leh, haddaa rabta isaga baashaal, saa rabta u isticmaal, laakiin adeerow, habeen walba fuustaa soo riixanaysaa views ku hesho. Yacni haddaad dad caynin ma lagu daawanayo miya? Acuudu billah, haddaadna dad wax ka sheegin oo dad xamanin, ma lagu daawanayo ma isleeda adeer? Waa la ista taa daawanaa, laakiin waxyaalo funny funny ta sheegtay, laakiin ummadda ha ammaan sii. Waa funny funny iyo waxyaalo funny funny haddaad ta sheegtay, suuqa qosasho oo yaa oo ummadda kuusoo qabsaysa aa u sheesheetayso si qosol qosol leh, walaahi waa lagu daawanaya adeer. Si kalaa views u raadsan kartaa, laakiin views ha ku raadsanin wax dembi adig taa soo diyaarayo. Views ha ku raadsanin oo nafsadaada ama adi ahaantaada dembi aad ku keensan karto, views ha ku raadsan, laakiin sidaada kale views ku hel, sidaa noloshaada sidaa kale views ku raadso. Okay, oday weyn baa tahay, cisho. Cuud bilaa, walaa oday weyn waa odaygan, oday waalan waa, walaahi bilaa tala waa ta yaabe, waa ta yaabe. Weliba suu u yaalo foolxumadiisa, bal fiiriy, ila fiiriy. Horta Ilaahay abuuristiisa waa odaygan suu u yaalo, waa Ilaahay abuuristiisa, laakiin ila fiiriy qoortiisa, madaxiisa xataa ciraa tashay. Waa weynaaya odaygan, waa weynaaya walaahi bilaah. Tan Farmaajiya Xasan Sheekh tama yaro, madaxweyneyaasha sharafta le tama yaraba. Odaygan inuu taweyn yaa maahane, waa oday weyn odaygan. Ani se ila taa waa da weyn waa odaygan, oday weyn waa, oday yar ma aha. Meeqaad ku qiyaasteen odaygan? Meeqa da'diisa meeqaad ku qiyaasteen? Horta da waa wax la isku caaya maa, waa cimriga oo Ilaahay ku siiyey nimco, laakiin dee cimriga Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kuma dhihin ummadayda ku caay. Ilaahay kuma dhihin cimriga aan ku siiyey iyo waqtiga aan ku siiyey dadka ku caay, ku aflagaaday, waxayna ahayn ta dhig. Ilaahay kuma dhihin. Ilaahay wuxuu ku yiri ummadda ii nabadgeli, cimri waa ku siinaa, waqti waa ku siiyaa, waqtiga aan ku siiyey ka faa'iideyso, adoona dad caayin, adoo dad dulmin, adoo dadka ooysiin, adoo dad maaragtay oo dad ayna ku qaadin. Amaansii baa lagu yiri ummadda. Odaygan waa la yaaba, ficiis way cibaadaystaan, laakiin asaga ficiis waxayba ku mashquulsan yihiin shaqo iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo cibaadadooda, laakiin asaga intoo meeshaan soo fadhiista buu marba dibro ku dhagan yahay, marba dumartiibuu baatigooda ku dhagan yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow odaygan shartiisa naga qab, Rabbiyo. Odaygan Ilaahay shartiisa naga qabto, waa yeeltaa ee ciraystay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qoortiisa iyo tartiisa waa isku mid. Qoorta maarata hilib uu ku leeyahay, qoortiisa iyo tartiisa tar yaroo jaqaf oo leeyahay. Ilaahay abuuristiisa waa hostiinta, walaahi bilaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Calooshiisana waa calool weyn oo leeyahay, waa arkaan. Gym aad adeer, gym aad adeer. Intaa TikTok style waa nin aad ka dhihi lahayd gym aaso, jirtaada soo dhis, qoortan iyo maarata madaxan isku dhex jiro soo dhis. Ilaa saa caano u cabaysa, caano loo aadaa cabay adeerow, sheex cadaysa istacabe, Cuntadii waa cunay, baasta iyo bariis iyo hilibaa jud isku siinay. Adeerow, gym aadi maysid, soo socsoca maysid, waa iska fadhidaa, kursi weynaa soo qaadanay, maanta dhan life aa ku jirtaa dhowr saacadood. Waa taa yaaba adeer. Adeer, gym samee, bismillaahi, jirtaada soo jimicso. Weligay adoo gym aadaad kumaana arkin. Meeshaana soo fadhidaa, asoo celal buurantaa, sidii dumarkii baa u xantamay. Maxaa la yiri maanta? Maxaa dhacay aa ku haysaa? Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Adeerow, xisho, adduunyada waa laga tegayaa, oda weynaa tahay, xisho adeer macaan. Hadhow ilmahaada hadday waaweynaadaan, "Adeer, aabbahay saanu ahay," bay ku dhahayaan. Xisho adeer, adeer, xisho. Aabbaha ilmahaaga madax xumaha u keenin. Adeerow, xisho adeer, xisho adeer macaan. Waa ku baryaa, codsi waa wallah, xisho maanta manaa adeerta waa ta yaabaani. Adeertaan caadi maa, mafahamta? Marta adeertaan hadda waa la hadlay, hadduu hadalkayga maqlaayo. Hadduu maqli waayo hadalkaygana, aan Holland baa ugu imaanaya. Waana dacweynaya, waa dacweynaya hadduu iga leexa waayo. Midda kale, adeerta walaahi waxaa maqlay, horta run miya been miya ma aqaano. Adeerta waxaa maqlay inuu sixirow yahay, saasaa maqlay. Ay dhoonteer, ma runbaa ma beenbaa, walaahi ma aqaan, laakiin odaygan sixirow waaya maqlay. Walaahi Ilaahay sixirtiisa horta haddaa salaada ku dadaalo oo salaada mar walba aa tukado, sixirtiisa ima qabanayo. Qofta salaada tukado sixir ma qabto, oo salaada ilaaliyo, waqtigeedana ku ilaaliyo, soo moodid, sixir ma qabanayo si kastoo loo sixiro. Ilaahay aa iga badbaadiyo. Walaahi sixiro waaya maqla odaygan, saa maqla. Soomaali sheegaysa arkay, astaaqfurlan ku dimbaabi tiri, laakiin Soomaali sheegaya arkay inuu sixirow yahay. Dad badan oo dhahayaan arkay odayga waa sixirow, ma beentooda ma runtooda ma aqaan, laakiin dad ku xamanaya arkay inuu sixir badan yahay. Marka Ilaahay aa naga badbaadiyo. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aa la sixiraya, sixir waa jiryaay. Ilaahay maaragta naga badbaadiyo, dhinacna ha naga mariyo. Anigana salaadaas ku dadaala mar walba, tusbiixdaas baa badsanaya inuu sixirtiisa Ilaahay dhinac mariyo. Walaahi bilaahi taala, odaygan waana dacweyn doonaa, Holana ugu imaan doonaa. Sharcina waa hele, waa ogyahay odaygan. Maalin dhexaas waxaa Faransi u aadoo diyaaradda u raaca, asagaa tusaaya inaan sharci leh oo Holanna aa imaan karo. Oday waa kuu soo socdaa, dacwadana waa furaa mardhow. Isdiyaari, diyaar noqo, diyaar noqo oday, diyaar noqo. Diyaar noqo, diyaar noqo, diyaar noqo.